Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga baruteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahow, ilaa janna firdowsa gee. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Videoga noo share gareeya asxaabay, noo share gareeya. Barnaamijyo taya laha inii hayaa. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin argagixisa, waa arrin naxdin mudan. Waxaan leeyahay muslimiinta New Zealand, arrintaas argagixisa leh ayaan rabaa inaan tacsi uga diro iyo adduunka muslimiinta meel walba ay joogaan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Siman Axmed Abuu, kulli waan ka qaaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay meel walba ay joogaan muslimiinta, duca aan u duceyno walaaladeyn muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Reer New Zealand waxaan leeyahay arrintii maanta ku dhacday waa arrin argagixisaa. Annakoo joogna dal Yuruba, annakoo baasabaro Yurub lahan sheegaynaa, waa argagixnimo. Waa Christian waay, dad aan diin haysan, dad argagax waaye, dad ugu talagalay inay muslimiinta laayaan waay. Waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, waa ujeedin waay. Dadka dhiigga muslimka dhamaysta waa noocaas. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Salaanta waan ka qaadnay. Waxaan ka codsanaa fiidoogaa share garaysiin. Waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa horta marka hore inaan uga tacsiyeeyo New Zealand dadkii lagu leeyey arrintii argagax lahayd ee dadka muslimiinta lagu laayay. Reer New Zealand waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah ka sii, waa ahlu janna. Maalin jimcaa iyakoo masaajidkooda ku dhex jira lagu dilay, iyakaa nasiib leh. Ilahay tawfiiqda na waafajiyo, Ilaahay tawfiiqda na waafajiyo. Waa mahadsan tahay Mumacalin, waa mahadsan tahay walaalkay macaanayo. Waa wuxushnimo, waa arrin wuxushnimoa argagax leh, waana argagixiso wax loo dulqaadan kara maaha. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa noocaas oo kalea oo Al-Shabaab in Ilaahay dadka muslimiinta uu ka badbaadiyo. Waa same Al-Shabaab. Dadka muslimiinta inaad dad muslimiina oo Ilaahay baryayo oo masaajid ku jira in la laayo, in la laayo. War muslimiinta waddamada Bakistan iyo maxaa lahay Turki iyo way sheegeen inay argagax yihiin. Waa dowladda Ingiriiska oo ambasaboorkaysanaa sheegtay inay tahay fal argagax, argagixiso inay tahay. Maaha dad shooting, maaha shooting, maaha nin ayaa dad shoot gareeyey maaha. Waa argagixnimo, waa wax dadka muslimiinta lagu laayay. Waa arrin muslimiinta o dhan taabatay. Masaajidada maanta dadkaasoo dhan salaada jimcada waa looga duceeyey. Waa arrin masiibo ah, waa arrin argagax leh. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janno firdows hayna geeyo. Waa nimankaas dadka muslimiinta dhiigooda dhamaystoo kale. Waa caadi Al-Shabaab.
Inay caruur iyo maato aan waxba galabsan iska laayaan. Dadkaas masaakiinta ee New Zealand maxay geysteen? Wax dhibaataa ma geystaan. Dalka ay degan yihiin nabaday ku degan yihiin, dhibaato ma sameeyaan. Waxaan leeyahay dadka noocyadaas kalea Ilaahay muslimiinta ka badbaadiyo. Ilaahay dadka noocaas muslimiinta ka badbaadiyo. Wallaahi waa arrin waxooshinima, waa arrin waxooshinima. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cumar Talyaani, waa ku salaam walaalkay, guddoomiyaha dhalinyarada South Africa, waa ku salaam. Ininkana Allah idinka badbaadiyo masiibooyinka kuwaas. Waa dadka South Africa lagu laynayo, qof muslina intuu u yimaado laynayo, waa argagaxnimo, waa argagixiso, waa argagixiso, terrorist, terrorist. Wa annakaa sheegan haddaad madaxdeena ay ka baqayaan inay yidhahdaan terrorist. Madaxweyneheeni wuxuu yiri, wuxuu la mid noqday Trump oo kale oo yiri waa shoot, waa dad masaakiina laaya uga tacsiyeynana. Maaha, waa argagax, waa terrorist, waa fal terrorism, waa ka muslimkaayo dadka gaalada leenahay, waa terrorism. Wax loo dulqaadan kara maa. Videoga noo share garaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waa inay hayaa. Caawa magaalada Muqdisho gebi ahaanba waa bandow. Berito waxaa imaanaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Aan rabaa iyaga laftigooda inaan laba ere ka dhaho. Waxaan rabaa aragti Puntland inaan geeyo, Jubbaland sorry, oo dowladdii iyo ay heshiiyeen madaxweyne Islaam, loona ballan qaaday in aan doorashada Jubbaland dowladda aysan faragashan doonin. Waa good news. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo. Tallaabada ay Jubbaland ay qaadatana waxaan la suganaa inay qaadato Galmudug, oo iyadana la ii sheegay bishii June sanadkan gudihiisa inay dhammaan doonto, Xaaf ay ka dhammaan doonto. Marka in dadka deegaanadaas loo daayo dadka ay dooranayaan, laga faragelin, tii Baydhabo ka dhacdo kale inaysan dhicin. Maasha Allah, waa arrintaasna waa inii soo wadaa. Laakiin inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa lee sheegay afar Soomaaliya inay ku dhimatay, wiil yariisa iyo saddex nin macalin dugsi iyo laba nin oo kale odayaala. Afartaas inay Soomaali ay ahaayeen dadka ku dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin argagax leh, waana arrin argagixiso. Annakaa leefka ka sheegana, annakaa meel walba ka sheegana, waa arrin argagixiso, terrorism, waa terrorism. Annakaa dal Yuruba joogna, waana sheegana in muslimiinteeni la laayo wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa muslimiinteeni in la laayo. Madaxdii muslimiinta awoodda lahayd waa ka hadleen. Bakistan iyo Turkiga waa labadii wadanay u horreeyey, iyo Ruushka, madaxweynaha Ruushka, wallahi billahi talaa waxay dhaheen waa terrorism, waxaa loo dulqaadan kara maaha, waa arrin argagax la waay. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa fiideo naxdin leh. Waxaan apologisena ka siinayaa fideogii aan soo dhigay inuusan ahayn ninka la dilay. Iga raalli ahaada, waa fiideo laysoo diray oo aan ku farxay isagoo la dilay inuu ninkii yahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed apologize ka siinayaa fideogii aan soo dhigay inuusan ninkii ahayn. Ha layga raalli ahaado, farxadda iga tan badatay ninka saas loo dilaya inuu isagii ahaa. Laakiin waxaan lay sheegay afar nin oo aynaa ku jirto in gacanta lagu hayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Soomaalida idaawanasana way ige farxada igeed ninka sidaas loo dilaya inaan soo dhigo ee ma iga ahayn inaan dadka been u sheego. Iga raalli ahaado, videogaasaan soo dhigay videoga saxda ma ahayn. In sidaas loo dilana waa rabi lahaa, markii la qabanayay in sidaas loo shaqshaqo waa rabi lahaa, silaca uu dadka u lahay in loo laayo waa arrin tourism. Annakaa dal Yuruba joogna, annakaa sheegana, waa arrin argagixisa, waa argagixis, waa tourism. Waa ra-iisul wasaarehena Ingiriiska waa ka hadlay, ninkan mucaaradka waa ka hadlay, dalka Ingiriiska o dhan maca masaajidada waa laga sheegay inay tahay arrin tourismnima in dad muslimiina oo meel degan layska xasuuqo. Wax bini aadan loo dulqaadan kara maaha. Wadamada muslimiinta waxaa moodaa ninkii gaalo u shaqeynaya waa cabsoonaya. Masar oo kale iyo Sacuudi Carabiya iyo Dubay iyo qashimadaas iyo Soomaaliya ku dar. Xataa Soomaaliya madaxweynehena wuxuu yidhi waa toogasho, toogasho. Beejkiisa inay haya, waa inay haya. Haddaba ninaa wuxuu soo dhigay madaxweynaha Turkiga iyo Pakistan iyo madaxweynehena qoraaladoodii. Wallahi billahi tallahi inaysan muslim ahayn. War inaad dalkaagii ama dadkaagii muslimiinta la laayo inaad si saxa u sheegtid waay.
Qof muslina in saas loo xasuuqo, masaajid lagu xasuuqo, oo haddana intii la tegay qori loo soo qaatay lasii dhamaystiray, maaha shooting, maaha wax shooting la dhaho ma jirto. Shooting maaha, waa arrin argagixisnima, waa terrorism. Annakaa cabsoonayn, annakaana sheegana. War xayaata lagu dhinta, xayaata gaala ka cabsoon dalkiisa haddaa joogto. Maaha ma dhihi karaan ha yimaadaan ani booliiska Ingiriiska dhahan maaha. Waxaan lifean ka sheegaa terrorism inay tahay, argagixnimo waay in shacabkeeni muslimiinta saas loo laayo. Waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin. Waa reer New Zealand. Waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaya magaca muslimiinta Soomaaliyeed, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah, waxa inu ku dhacay waa waxa Al-Shabaab ay maalin walba dadkeena u xasuuqayaan. Waa Al-Shabaab ninka ina laayay dadka, dadkaas laayay waa Al-Shabaab. Waa dadaan diin haysan oo dadka masaakiinta masaajidada ku dhex dilay. Maxayse dhaamaan? Bal hadda nin haydhow waxay u kala duwan yihin. Haydhow, Cali Dheere iyo ninkaas waa same. Cali Dheere iyo ninkaas dadka saas u xasuuqay waa same. Falilaahi alxamdiyu kule intuu inta soo istaago maalin waxaa la weydiiyey, war dadka la xasuuqayo oo aad kaba soo qaad, wuxuu yiri hoteelada waxaa degan, uu yiri isheeg, gaalaa degan, way xirteen. Wuxuu tusaale usoo qaatay Bakaalaha iyo suuqa xoolaha iyo hoteelo ku yaallo oo tusaale usoo qaatay. Waraysigiisa waa inay haya. Wuxuu yiri gaalaa degan uu yiri. Markaasuu ninkii wariyaha wuxuu yiri, haye, gaalaa deganaa tiri, gaaladii ma dhimana, dad shacab oo la yaqaano oo caruur iyo maatooyina ku dhimatay. Markaasuu yiri, maya, gaalada ay waxay laahayeen gaalada la joog, gaala la joog. Maaha muslim, muslim maaha, waa terrorism, waa argagaxnimo, waa kuwa dadka saas u xashuuqay waay. Wax la daawan kara maaha oo wallahi oo billahi oo tala qof muslimna damiir lama daawan karo. Abri muslim, qof walba dadkaas muslimiinta ah u duceeyo. Dadka muslimiinta, dadka madaxda adduunka awoodda la waa hadleen. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yiri waa terrorism, cid walba oo geystana sharcigaa la horgeenaya, ciddii ka dambeysay waa la raadinaya. Bakistan sidoo kale terrorism waay tiri. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi waa shooter, dad masaakiina masaajid lagu shoot gareeyo yiri. Maaha, waa terrorism. Shooter qof qori iska wato nin u wado nin ku dhacda la, laakiin nin intuu masaajid tegay dad intuu laayay qori kale la soo baxay haddana sii dhamaystiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muslimiintaas qof walba u tukada, waa u duceynay maanta masaajidadii UK o dhan aan ugu duceynay. Muslimiintoo dhan maanta waa wada hadalhayeen. Waxaan ka codsanayaa dadkaas muslimiinta in loo duceeyo. Argagaxnimo waay, argixisnimo. Waxaan ka codsanayaa videoga inaan share garaysiin. Waa gaalo waay, gaalo Christian waay. Maaha dadka gaalo waa la wada yahay, laakiin gaalada waxay yihiin kuwa muslimiinta necbaa jira, kuwa muslimiinta necbaa jira. Maaha waxaas. Asxaabay, dadkaasa un duceyno. New Zealand muslimiinta la laayay. Waxaa la rabaa in meel walba oo muslimiinta joogto, waxaa la rabaa inaad u dhidhiisiin arrintaas foolxumada wadda in lagu soo wada horjeesto. Waa arrin argagax leh, wax loo dulqaadan kara maaha. Say u dhacayeen video waa aragtay, life uu ka duubayay dadka muslimiinta oo leynayo. Markaasaa Sacuudi Carabiya iyo madaxdoodii gaalada u shaqaysay iyo maxaa la dhahayay Dubay iyo Masar iyo maxaa la dhahayay Imaaraadkii iyo way aamusan yihiin. Hal qof oo yiri ma waa la hayaa. Afar qofood waa adduunka: waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, Ruushka, madaxweynaha Ruushka iyo Turkiya iyo Pakistan. Inta terrorisnimo ku tilmaamtay waa arrin argagax, waa terrorism. Maa lama dhihi karo nin intuu dad xanaaqiy iska laayay. Maaha inuu qoriga intuu ku soo qortay, qoriga baalkiisa kusoo qortay, inuu laynayo dad muslimiina oo uu leeyahay naarta gala. Qorigu kasoo qor, kulli kusoo qor geesiisa, naarta gala isagoo dhahay, naarta Allah ku geemeeyey adiga iyo kuwa kula midkaa ee Al-Shabaabka kula midkaa, kulli naarta Allah in ku fogeey oo meel xun Allah inii geeyo, meel xun oo masiiba u dhammaada adiga iyo kuwa fikirkaa oo muslimiinta raba inay saas u xasuuqaan. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha in caruur iyo masaakiin masaajidku wiilo ciroolyaala laalaay. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaa sii share garaysin. Hees intuu daarsaday, ha waa runtaa wallahi, heesu intuu daaray uu dadkii xasuuqaya uu qoriga ka soo buuxsada qoryo. War waxaan yaa laynii sheegin, waxaan yaa laynii sheegin. Ninkaan intaanu hubha kuga keenay, ninkaan intaanu hubha kuga keenay.
Carweyniya nin muslina oo isku duub waa la waayay. Wallahi billahi tallahi, dadkii dhan waxay isku duuban waaba argagaxeen. Ma New Zealanda layna ku xasuuqaya, qor lala soo dhexgelaya, qof bini aadan oo qabin male. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Waxay laayeen caruur iyo maato. Waa isku diin, maxay ku kala duwan yihin? Cariya ay dhihi kara waxay isku kala duwan yihin, meelay ku kala duwan yihin. Masaajidka dad ku dhex dilaan, Ilahay raalli kama aha. Masaajidkii loo furay in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo weydiisto, in salaadiisa lagu owdo, in Ilaahay loo sameeyey masaajidkaasi, inay intay yimaadaan qof muslim ku dhex dilaan, wax isdhaamaan male. Qof muslim oo ashaato laa ilaaha ila Allahu dhahay oo halkaas ka fadhiya oo Ilaahay baryo tama Ilahu yaarsaqiya fitax dhahay oo gaari qarax gelina, waa shacab. Waxay laayaan waa shacab. Ninkan wuxuu laayaan waa shacab, waa same, waa terrorism, waa terrorism, waa argagixiso. Cali Dheere iyo ninkaas naarta Allah inu ku fogeeyo, naarta Allah inu ku fogeeyo oo Ilaahay noloshaynu ku gubo, ininka iyo kuwa inimidka oo fikrada noocaas haysta. Waa argagixinimo, wallahi waa argagixinimo, waa terrorism, waa terrorism. Maaha wax lagala shooting, wax looma jirto. Ninkii ku dhaha shooting caloosha ka buka, muslim maaha kaas. Muslimnimadiisa fiiri waxaa ku jirta, muslimnimadiisa waxaa ku jirta ninkii shooting ku dhahay. Taas intaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaas waxaa uu gudbayaa dadkii waa shaydaan, waa isku mid, wallahi waa isku mid. Hortiis waa Al-Shabaab iyo waa isku mid, wax isdhaamaan. Waxaan ka codsanaa fidowga iyo sheergaraysin. Waxaana idinkugu bishaareynayaa in madaxweyne Islaam iyo reer Jubbaland in ra-iisul wasaarihii uu soo saxeexay in doorashadaas dhici doonto Jubbaland si xalaal ay u dhici doonto, wax dowladdaana ayna faragelin doonin, shacabka iyo isimada iyo odayaashana ay maamulan doonaan doorashadooda. Waa haddii dowladdu ay sida saxdaa ee looga bartay ay tahay, dowladda sida saxdaa looga bartay haddii tahayna, sheekadii warka waa kula joogaa, afkan kuu macaaneyna, Xamar markaa imaadana waa isbedelaya. Hadday tahayna loo wada joog. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas waa ku farxay heshiiska ka dhacay Jubbaland oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Islaam ay ku wada galeen, aadan usoo dhaweynaya. Waa arrin mudan in lasoo dhaweeyo, waa arrin ay sugayaan Hirshabelle iyo Galmudug in dadkooda loo daayo, lala faragelin sidii ka dhacday Baydhabo camal. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho deganna, waxaan leeyahay waryaa wadooyinka dadka laga xirine, qofka i imaanaya waa madaxweynahoodii. Muqdisho waxaa imaanaya madaxweyne maaha, waa madaxweynahoodii waay. Ismaaciil Cumar Geele waay, waa madaxweynihii Soomaaliya waay. Qofka imaanaya waa madaxweynihii Soomaaliya, that's the real president waay. Waxaan kale Farmaajihi waa isisaar, waa magac ku yaal, waa magac ku yaal. Waa madaxweynaha dhabta ay ka go-an tahay inay Soomaaliya oo garabkeeda ay noqoto waay, inay cagaheeda ku istaagto, ay Jabuuti dhulka ay Eritrea ka haysato xoog kusoo ceshito. Waa madaxweynaha saxda aan hal maalin xataa war hal qarax hadduu dhaco fariinuu soo diraya. Hal maalin qarax hadduu dhaco gurigiisa ku dhex jira oo leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa real president. U daaya shacabka, shacabka waddooyinka ayaa laga xirin, ha loo furo waddooyinka, ha u tagaan Ismaaciil Cumar Geelle, ha isku wasuuraan, suuraha la galaan. War u daaya, Ilahay ka cabsoode. War waxaan dowlad maaha niyo, waxaan dowlad maaha inii sheegay, waxaan dowlad maaha. War dowlad qaabkay u shaqaysa aan la aqoon waay. Dowlad socoto oo taagana la arki jira, dowladdan madax u fororta, qaabay u shaqaysa lama yaqaan. War waddankan waxaa imaanaya waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waay, Ismaaciil Cumar Geelle, waa aabehen waay. Ree waxaan leeyahay Jabuuti islaana iga mudantiin. FIFA waa dad dhiig leh, waa dadkeenii, waa Soomaalideenii, waa shacabkeenii. Isku dhiigaanahay, isku dadaanahay, isku dhaqanaanahay. In la yidhahdo waddooyinka waa la xiraa, war yaa yaami caawaa yaabay. Dhalinyarada dhan message usoo dira guddoomiyey, waddooyinkii waa la nadiifiyey, biyaa lagu dhaqay. War xay tahay halka maalin ay madaxda imaanayso waddooyinka la dhaqay? Maxay tahay? Yaa diiday dalkan in la nadiifiyo, nadaafadiisa laga shaqeeyo? Waxaa lay sheegay in guddoomiyaha Xamarweyne maalintii xilka laga qaaday ugu dambeysay Xamarweyne qashinka 24-ka sac la keenayay. Xamarweyne waa uray, malaay ha dhihin, qashin ha dhihin, waa dhamaatay. War madaxweynaha imaanaya waddooyinkaa la nadiifinaya, shaqa maaha taas. Qof imaanaya looma shaqeeya, dalkaa loo shaqeeya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya videoga ii share gareeya. Shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanaya videogaas inaa ii share gareysiin. Madaxweynaha Brito imaanaya waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waddooyinka dadka loo furo, marka suuqyada ha la furo, iskuullada ha la aado, Wadooyinka hala furo, Ismaaciil Cumar Geele suuqyada ha yimaado, shacabka dhex galo, ha ka xirin. War innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. War waxaan qashinka, war wallahi dowladnimada markaasaa naceeb, dowladnimada markaasaa naceeb. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre qaabay u shaqaysa qof bini aadanu fahmayo male, af macaani aan waxba ka soo noqonin. War waa la weydi, war berito waddooyinka waa la xiraya, meel walba Cabdibilaal dhigi. War maxaa jira berito? Ismaaciil Cumar Geelle imaanaya. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyneheenii, waa madaxweynihii shacabka, ee shacabkiina soo dhex galo, lasla masuuro, lasoo dhaweeyo, calamo laamiga lala istaago, wadooyinka loo xiraa, loo furaa la rabaa. Shacabka iyo hoyooyinka iyo dhalinyarada ay habsiiyaan la rabaa. Yaa waddooyinka laga xiraya? Ma ra'iisul waa Theresa May inaad tegeysa mise waxaa imaanaya Trump imaanaya? War ka daaya waxaas, waxaas dowladnimo maahe. Dadka dowladnimada ha nacsiinina, wadooyinka hala furo. Wadooyinkan dhagaxaanta la iskaga xiray 8-dii February, wadooyinka dadka loo furo. Qarax kama hor celin kartiin, wadooyinka dadka waa ka xirteen. Waxaan codsan lahaa, anoo ku hadlaya magaca Nabadii Nolol, nin taageersana dowladda Soomaaliya aanahay, waxaan codsanayaa shacabka in culeyska laga qaado. Aniga midaas ay dhibas. Qarax hadduu dhacayo ha dhaco, qarax hadduu soo fisamo ha soo fisamo, hadduu qarax soo dhacayo ha yimaado. Wadooyinka noo daaya, wadooyinka noo daaya. Ammaankiisa yaa laga ilaala ammaankiisa? Ma Ismaaciil Cumar Geele la dilaya? Cid dilaysa male Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele kulaha waaba Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele waa nin ajaaniba. Ismaaciil Cumar Geele shacabka u baahan. Ismaaciil Cumar Geele shacabka u baahan. Al-Shabaabna uma iman karaan meelay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed iska qabanaya. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Wadooyinka dadka loo furo, shacabka loo ogolaada inay soo dhaweeyaan, wax ka soo dhaweeyaan. Ha ka dhiginina gaal inii yimid oo guriga madaxtooyada ku qarsanaysiin. Ka daaya dowladnimada noocaas maa. Shacabka dowladda hala jeclaysiiyo, dadka ha lasoo banaan bixiyo, meel weyn ha laiskugu keeno. Ismaaciil Cumar Geele dhexdaa laga istaajiyo. Waa aabihii ummadda Soomaaliyeed. Waa inay ka mudan yahay Kheyre iyo Farmaajo, waa ka mudan yahay. Soomaaliya dhulka taalla ayuu ciidan usoo diray oo u gurmaday. 24-ka saacna qaraxyada u taagan yahay oo leeyahay war inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War shacabka Soomaaliya oo kaca, war nimankaa meel ugu soo horjeesta, war ha la shaqeeyo, war dowladnimaha laga shaqeeyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxtooyada yaalla 20 qofoodaa dhimata, hal maalina taxsima qorin. Beenta maa laga daayo. War runta aniga runaa igu imaanaysiin, been may igu imaanaysiin, runaa igu imaanaysiin. Videoga share garee. Ismaaciil Cumar Geelle shacab weynaha usoo banaan baxay, Al-Shabaabna uma iman karaan. Dirjii taasoon ilaa waxaa la xirayaa Xamarweynaa la xiraya, halkaasuu imaanaya. Helicopter lagu keena, helicopter dhexbartamaha lasoo istaajiyo. Shacabkiisa iyo dadkiisa alla hadlo yuu imaanaya. Farmaajihii kheyr uma imaanaya. War baasha ka daaya sida. War dadka dowladnimada yaa la nacsiin, war dadka dowladnimada yaa la nacsiin. Waxaan idin ka codsanayaa inaan videoga ii share garaysiin. Dadka yaa dowladnimada la nacsiin. War madax waxaa lagu yahay, madax waxaa lagu yahay. Waxaa la rabaa madaxweynaha Somaliland markuu Xamar imaanayo, waxaa la rabaa ilaa ceelasha biyaha ilaa madaxtooyada in calamo saas lo. Waa muwaadin Soomaali, dhulkiisii way. Haddii la wadooyinkaa la xiraya, cid soo bixi karta male. War dadka maa laga ilaalinaa? Ninkan waa dadkiisa wuxuu imaanaya. Hadduu rabo inuu la kulmo, Etoobiya kula kulmo, Farmaajihii Kheyre iyo kula kulmo, ha yimaado Jabuuti ugu imaada. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u imaanayaa shacabkiisa. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeeday, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaan diraya waa fariin. Madaxdan iska hurdaysa oo qaabay u shaqaynaysa aan la aqoona rabaa inaan hurdada ka toosiyo. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay isku duubnidaas sameedeen u istaaga, isku duubnidaas sameedeen u istaaga. Aniga waxaan codsan lahaa inaysan Jubbaland doorasho ka dhicin, Jubbaland inaysan doorasho ka dhicin, ay saas lagu sii shaqeey, 4 sano cusubna lasii doorto. Maxaa yeele nin shaqaynaya oo dadkiisa u shaqaynaya wuxuu dhisay, been maynii sheegay, meel aan Soomaaliya ku olinuu dhisay. Wuxuu dhisay meel weyn ay dowladdiisa ku shaqaynayso. Fiiriya, waxaa xafiisyada waa birar, kafeteriyaala ku yaala, wiishay leedahay. Wallaahi iyo bilaahi talaa, maalid marka arko anaaba yaabo. Waa nin shaqaynaya oo beri raba inuu ka tago isagoo lacag la siina ayuu wuxuu ku shaqaynayaa wixii dhaqaalaha meeshaas ka soo gala. War baashaa laga daayo sida balaada, baasha sidaa laga daayo. Anigu isku qabiil ma nihin, hooyaday ku qabiil maaha, aweyga ku qabiil maaha. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe ha loo daayo meeshaas intay dowladnimada soo roraanayso. Maxaa yeelay Al-Shabaab oo la dagaalamaya 24-ka saac, jiidda dagaalka ku jira, deegaano badanoo ka xoreynaya. Waryaa deegaano aan Galmudug xoreys ka ahayn ayuu ka xoreeyey Jubbaland. Jubbaland inta ugu badan deegaanada maca Jubba, maxaa lahay, Puntland deegaanadooda saas uma xoreysana. Ninkan inta meel oo Al-Shabaab ka xoreeyey oo maamulo ay ka shaqeynayaan malayn karti.
Baasha ka daaya nimanyo. War Axmed Madoobe baashaa u daaya haddaad wariga rabtiin. Axmed Madoobe baasha u daaye, baasha Axmed Madoobe u daaye, naga daaya nimankaana keensanaysiine. Reer Baydhabaa mugdi ku ridayn, anaa inii sheegaya, reer Baydhaba mugdiyaa lagu rida. Ninaan waxba qabanayn, waxna aan tarayn, shacabka Soomaaliyeedna aan rabin. Waraa meelaan lagaa rabin haddii lagu magacaabo waxaa mataraysa. Waa guri aad xaasaad habi ku hayn degan tahay. Beenta miya? War beenta miya? Ininkaan weydiinaya, videoga la share garay asxaabi. Waxaan ka codsanaa hadday dhiignimo iyo Soomaali inkugu jirto. Ani waxaa igu imaanay qabiil ma igu imaanaysa, qabiil ma igu imaanaysa. Beesheeda haddii la weeraro, ani aan ka dhashay, haddii dowladda ay ku dhegan tahay, uma imaanaya life inaan soo istaaga inaad dowladda beesheeda ku dhegan tahay. Waxaan leeyahay beesheeda hadday wax qaban weyso, anuu Galmudug aan kasoo jeeda, waxaan leeyahay Galmudug ininka isku duubnin la imaada horta, ininka isku duubnin la imaada intaad dowladda qabsanaysiin. Ininka horta isku tanaasula, ininka deegaanadiini, ininka madaxdiini horta isku tanaasula. Hadda fiiri, hadday ay dhaafi lahaayeen Xaaf, 4ta sano wuu iska dhamaysan lahaa. Xaaf la dhihi lahaa shaqee, Xaafo maxaa rabtaa? Waxaa rabta qabso. 4ta sano maanta June ay ogaagta, sanadkan gudihiisa June saa marka wax dhihi lahaa, waraa mahadsantiin intaa inay qabtana waa kaas, waa iska tegina. Laakiin laguhay ku dhegaya lama rabo. Horta ininka isku tanaasula Jubbaland, balka maxaa lahay Buntland, Galmudugow, horta ininka isku tanaasula. Markaas dowladda waa caynana, waxna waa ka sheeganaa, laakiin ininkaa lugaha isku dhegan, ininkiyaa Cadaado iyo Dhuusamareeb kala xirtay. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maa. Laakiin Jubbaland waa dad isjecel, waa dad Axmedoobe ku qanacsan. Axmedoobe waxa uu qabtana waxaan aaminsanay inuusan qabanayn. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, nin hantidii qaranka nin in adeerkiisa siiyey oo uu ku dhaaranayo, uu intuu Facebook soo istaagay yiri waxaan caddaynayaa wasiirkan wuxuu siiyey hantidii intii ugu badneed oo gaal ama Soomaali la siin lahaa. Ma waxaa rabtaa marka in ninkaas loo dhiibo uu beri beeshiisa caloosha wada buuxiyo? No way, no way, no way. Ninka daacadda ee wax qabanaya u daaya. War anaga tarsanaa nala ka wadi magaalada Muqdisho oo trafficleed macmala lagu dhejiyey ana laka kaxiyey. Markaasaa waxaa naloo keenay midaan waxba qabanayn oo waxna aan tarayn. Waxaan ka codsanaa inaa videoga ii share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga mar labaad, mar saddexaad ii share garaysiin. Runa igu imaanaysin aniga. Axmed Madoobe haddii maanta laga kaxeeyo, ma waxaa la keenayaa wasiiradan xukuumadda Kheyre ku jira oo aan waxba shacabka magaalada Muqdisho u qabtay? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Qoodax Barre, ana waxayn kaga sheegaa, Qoodax Barre waa shiiday. Wasiirka waxbarashada waa shiiday. Wuxuu yidhi maalin loo soo istaag, wuxuu yidhi jaamacadaha ma qaban karaan nin aan shahaado dowladda aanan wadin. Shahaadada dowladda $30 waa $30, $30 calaa qof laga qaada. War ninaan waxba aqoon iyo ninaan waxba aqoonba $30 hadduu bixiyo, shahaadada waa soo qaadanaya, jaamacaddana saas ku tegaya. Laakiin maaha jaamacadaha magaalada Muqdisho noocaas maaha. Shahaado maa wadata? Haa, imow, maxaa baratay? Waxaas tag, inta luqadda waxaa laga qaadayaa, itixaana laga qaadayaa, tag, haddaa ku baasto waa lagu geenaya. Ilaahaynu ku dhaariyey, ninaan hal iskuul maamulin, hal jaamacad maamulin ayaa wuxuu ku leeyahay shahaadada dowladda dadku waa inay haystaan shahaadada dowladda. Shahaadada dowladda bixisa aw kuwaas haddii la dhaho hadda Qodax Bare Hirshabeelle tag, muxuu qabanaa? Bal adaan ku weydiiye, muxuu qabanaa? Bal adaan in weydiiye. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Wasiirada Khayre nin maanta la qaadan karo kuma jiro. Aniga dowladda nabadii nololaan taageera, kuma taageera qabiil, waxaan ku taageera dowladnimo. Inay wax qabtaanaan rabaa, waa saxaa. Waxaan u sheegaa hal wasiir oo maanta la dhihi karo wuxuu qabtay, wasiirka arrimaha dibadda waay. Haddaan been iska dhaafo, ninkaas xoogaa waa dadaalaya, ninkaas xoogaa waa dadaalaya, waa dadaalaya, dadaalkiisa haba yaraadee waa dadaalaya. Waa ninkaas keliya, inta kale ma jirto, inta kale ma jirto. Waxaan inii sheegayaa marka, wuxuu yidhi dowladda inuu yidhaahdo sheeg maxaa la dhahaa, waa inay waa qof aan jaamacadda shahaado dowladeed aanan haysan, shahaado dowladeed aanan haysan, shahaado dowladeed inaan haysan jaamacad ma tegi karo. War waxaa ii sheegtaa jaamacadda dowladda ee leedahay oo wax laga barto, iskuullada dowladda ay xukumaan, bal ii sheeg. Dadaa magaalada Muqdisho madaafiic saas isku dhadhaafaysa geediska oo Al-Shabaab ay dadka qarxinayaan ayay intay yimaadeen inay jaamacad ka fureen. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Marka waa wasiir kamida dowladda Khayre ayaa wuxuu ku leeyahay Kismaayan rabaa inaan madaxweyne aan ka noqdo. War iska dhaaf inaad ummadii Soomaaliyeed oo wasiir u ahayd aada wax u qabatee.
Nin beeshiisii raba keliya inuu meesha ka kubciyo ama xafladaha markay tagaan ay beeshiisa keliya iskugu timaado, ay beeshiisa ku ammaanto ninkan inuu xabsiyadada uga soo daayay, inuu lacagihii ugu badnaa siiyey, inuu dhaqaalihii ugu badnaa siiyey. Wasiir maaha. Hadduu noocaas yahay, maamul goboleedyada wasiira ka noqdo waa sax, that's right. Inuu wasiir maamul goboleed yahay oo beeshu ka dhashay wax u qabto waa ammaanaya. Waxaa leeyahay ninkaas waa wasiir maamul goboleed, wax fiican u qabta. Laakiin wasiirka dowladda Soomaaliya waa wasiirka dowladda Soomaaliya o dhan. Puntland wasiir u yahay, wasiirka waxbarashada waaye, wuxuu u yahay Jubbaland, meel walba u yahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, war ka daaya masaajidka ciyaarta, ka daaya, ka daaya masaajidka ciyaarta. Laakiin hadda loo wada baray Xasan Cali Kheyre wuxuu soo shaxay heshiis laga sheegay in dowladda Soomaaliya aysan waxba ku yeelan doonin. Waa ku soo wici doonaa walaalkay Najiib, videoga noo share garee. Asad, waa kusoo wici doonaa adigana. Please, waxaan ka codsanayaa videoga inaa ii share garaysiin. Waxaan inii sheegayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Xukuumaddan Khayre wasiiradiisa ummad Soomaaliyeed ma mateli karaan. Shacabkii gobolka Banaadir mateli waaye. Jubbaland waxaan leeyahay, Allahani sharfo, nabadaad haysatiin, barwaaqa haystiin, amniga ka jira magaalada Muqdisho kama jiro. Dowladda Soomaaliya bar fiiri, bal Ilaahay inuu ku dhaariyey ninaa wuxuu leeyahy markaan dowladda dhaliilo habartaa was qabiila ku taageeray. War aniga Jubbalandaa taageeraya ugu qabiil maa. War ayeeday hooyada dhashay ama aabay dhashay kama soo jeeda xataa, oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi waa inin dhartad ay aaminaysiin. Laakiin waxaan rabaa dadka wax qabsaday in wax loogu daro, ninkii wax qabtay in la yihahdo maasha Allah, maasha Allah. Waxaan marka aan taageersanahay in 4 sano soo socoto meesha doorasho ka dhicin, Axmedoobe uu sii wado. Maxaa yeeley waa nin wax qabanay, waa nin wax qabanay, waa nin wax qabtay. War ka daaya baasha ciyaarta, ka daaya. Ninaan waxba u tarin ummad Soomaaliyeed oo Maraykan kusoo wareeray ama Ingiriis ku wareeray oo xukuumaddii Kheyre wasiirka oo shacabkaan waxba u tarin oo beeshiis keliya ka daba wareegaya, ummad Soomaaliyeed ma mateli karo. Jubbaland intaasoo qabiil ayaa degan. Waa mahadsan tahay Iqra. Waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin. Magaaladii Muqdisha amnigeedii faraha ka baxay. 24-ka saac nimankaas New Zealand dad ku leenahay ayaa magaalada Muqdisho dadka ku lahay. Argagixisnimada oo terrorism, Al-Shabaabka, iimaanka iyo risaaqada Allah ka qaado oo masiiba Allah in ku sida maalin dhaweyd antaan u habaarin. Waxaan ka codsanay inay amiintii u kabtiin. Ilaahay waxaan ka baryaa qaraxyada ay diyaarinayaan inuu Ilaahay ku qarxiyo, masiibaday ummadda Soomaaliyeed la wada in Ilaahay gib ku siiyo, mashinka ayna la wadaan in Ilaahay uu ku gediyo, sidii habeen dhaweyd gurigay deganaayeen ay qarax ku diyaarinayeen. Masiiba Allah in ku rido oo cudur Allah in ku rido oo jiro aan inay ka bixin beerka Allah in kugu dhufto, masiibo rabbaaniyan Allah xirkeen kaga keeno. Ilaahow adaan ku baryaynaa, kuwaas adaa naga qaban kara oo Qafuur Raxiim naga qabo. Waa argagixiso, waana terrorism. Caruurta iyo haweenka ka laayan. Niman raga hadday yihiin, ciidamada dowladda hortagaan waa kaas. Ciidamada dowladda hubka wata ee Cabdibilaash wata hortagaan waa kaas. Waa been iyo naxli. Caruurta iyo naagaha laga daba wareegaya. Masiibo iyo qaraxyada aad diyaarinaysiin Allah in ku qarxiyo, hal qof mayna ka badbaado. Masiibo Allah in ku rido, cudur aan weligiin in ka bixin Allah in ku rido, cudur aan in inta cimrigiina ka dhiman aad ka kici weysiin Allah in ku rido. Waa Al-Shabaab iyo kuwa tooriska ee argixisada dadka muslimiinta laynay. War kuwaan yaa naga qabta? Masiibo Allah ku rido, masiibo Allah in ku rido. Ilaahay waxaan ka baryaa qaraxyada diyaarinayaan ee dadka muslimiinta. Ilaahu adaa Qafuur Raxiima oo shadiidul ciqaaba, Ilaahu adaa Qafuur Raxiima oo shadiidul ciqaaba. Waxaan kaa baryayaa kuwaas raba masaakiinta qaraxyada ay ku laynayaan, waa dadkaagii, adaa abuurtay, adaa qaadan kara. Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo, waa ku baryana. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Waxa ay diyaarinayaan Ilaahu ku baabi'i, Ilaahu ku baabi'i oo midna ha ka reebi. Cudur aan dhammaan oo aysan la dagaali karin oo ay saxbad ka ridi karin deegaanaday joogaan, masiibo Allah in kaga wada rido. Cudur aanan ka kicin Allah in ku rido. Ummaddii Soomaalida dhamaynaysiin. Waxaad sheegteen inaad la dagaalamaysiin dadka, laakiin maanta waxayn kaga soo aruurtay carruurtii maamada inaad dagaalaysa. Haddaa ragtiin waa kuwaas ciidamada dowladda agtaga, carruurtii masaakiinta iyo hooyada caanaha gadaysaa ka daba wareegay. Masiiba Allah kugu riday oo Cali Dheerow, cudur aana dhammaan cimrigaaga inta ka dhiman oo aadan la kicin Allah kugu rido. Xiniyaha iyo caloosha Allah iskugu kaafuro, masiiba Allah kugu rido adiga kuwa inku fikirkaa.
War Ilaahu kuwaa naga qabo, war Ilaahu kuwaa naga qabo. Waxaan idin ka codsanaa videoga ay share garayseen. Habeen dhaweed waa u ducayseen, wallaahi billahi tala qaraxay diyaarinayaan ku qarxay gurigooda ku yaal. Ducadiina Ilaahay waa qabara, Ilaahay waa aqbalay, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Ma ogola Ilaahay in dadka muslimiinta la laayo, Ilaahay ma ogola in dhiig muslim la daadiyo, Ilaahay ma ogola. Qofkan Ilaaha abuurtay, Ilaaha nafta ka qaaday, adiga ma laguu dirin. Haddaad qof naf ka qaadi karto waaba abuur lahayd, ba adaa samayn lahayd, qof socdaa samayn lahayd. Gaaladaa ku daashay, gaaladaan hormartay ayaa qof socda intay sameeyeen oo xataa u dhaqaaq waay bira biro waay biro. Ilaaha dadkaan abuurtay, Ilaahana qaadanaya. Ilaahaynu ku dhameeye, Ilaahaynu ku dhameeye oo masiiba Allahaynu ku rido. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dowlad gobolkii Banaadir la tacaalaysa nadaafad darro waa kow, waa dowladdii ugu nadaafadda xumeyd dowladdaa nabadii nolol, waa dowladdii ugu amni xumeyd, waa dowladdii ugu beenta badnayd, waa dowlad afka ka macaanan waxba qaban, waa dowladda wasiiradii ugu xumaa iyo guddoomiyaashii ugu xumaa iyo saraakiishii ugu xumeyd ay soo martay. Anaa inii sheegay oo aana cid bini aadan ka baqayn. Puntland waxay haystaan saraakiil amniga ka shaqeysa, waxay haystaan ciidan u dagaalamaya, waxay haystaan ciidankii dowladda iyo ciidankii deegaanada haystaan oo 24-ka saac dadkooda raba inay nabad ku seexdaan. War magaalada Muqdisho ay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay madaxweyne ka yihiin, waa kaas Farmaajo soo degaya, intaasoo kuna soo dhaweyso. Afar xumaa guddoomiyaal degmooyin intii lasoo aruuriy, bas laga soo aruuriy. War beenta maa iska dayno, beenta maa iska dayno. Dadka isku xiran waa dadkaas, waa Jubbaland iyo Puntland. Galmudug ha sheegin, Hirshabeelle ha sheegin, Koonfur Galbeedna ha sheeginba. Koonfur Galbeedna mid waxaa loo geeyey xoolaha loo geeyo. War maan iska dayno waxaan. War aan taageerno dowladnimada saxda, aan taageerno. Haddaad qof taageerto oo qabiil ku taageerto, aakhiradaadana beri waxaad samayso. Haddaad intaa Farmaajo aad maantana dad u ceysid oo aad maantana Facebook soo dhigto, aad maantana ummadda Soomaaliyeed inuu xoolahooda cuno oo uu ku jiifto, aakhiradaa wax lagaa weydiinaya. Maxaa yeelay qofka ummadda Soomaaliyeed dhacaya, qofka caawiya adiga lamidaata inaad tiraahid aniga beryaan ka ah, madaxweynahan wax saxa mu qabanaya waa maya, waxaa ku taageerta maa ugu jeedaa maya. Madaxweynihii hal saxa ma qabtay. Magaalada Muqdisho laamiyuu saaray, hawiyuu saaray, ku ammaan. Amniga oo yuusan waxba ka qaban, dadka masaakiinta ayuusan lacag siin, kaamamka ha lagu dhammaado, abaarta ha sii badato, lacagtii Soomaaligii ha sii baabaado intii taallay, keliya hal waduu dhisa xataa ku ammaan. Waryaa xaggee lagu arkay dowladda maanta? 2019 aan joognaa, waa 2012. Xaggee may ku taallaa? Waa meeqa sanaan kasoo wareegtay? 7 sanaan kasoo wareegtay, 7 sano. Waa labadii madaxweyne isheeg, maxaa la dhahayay, Sheekh Shariif, sorry, Sheekh Shariif iyo Farmaajo waay. Dowladdii Xasan Sheekh, sorry, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo aan leeyahay. Dowladdii Xasan Sheekh degmooyinka gobolka Banaadir bilicdooda iyo amnigooda iyo dhaqaaladooda soo socdeen. Soomaaliya waxay ku aaminaysa inay taraafikleeda laamiyada laga dhiso. Maantana taraafikleed iskaba dhaafe, nalkii loo keenay cadceedda inay Ilaahay noo shido, cadceeddaan Ilaahayna siiyey inay intay maalintii ka arkayso habeenka uu shidmo xataa waa dami. Qashinka kuwii hore iska dhaafe, kuwa waxaa la keenaya aajidka intaa marta afka qabsanaysa. Innaa lilaahi, wax ayaa meesha kusoo daadiyaa leedahay. Cid u maqan iyo ceel u maqan ma jirto maanta magaalada Muqdisho. Waxaan haysanaa dowlad sax haysanaa oo dowladdii ugu fiicneed niidda. Hadduu hadda maanta Xasan Cali Khayre inta noo soo fadhiisto uu yidhahdo Ismaaciil iyo waran halkaan soo fadhiiso, haddaan inta isla fadhiisano Khayre iyo Farmaajo haddaan la fadhiisto oo aan u sheega inaad madaxweyne intaasi intaasaa loo baahan yahay, wallahi bilah intay miidiyaha hor istaagaan ay leeyihiin Ismaaciil waa wiil yariisoo active ah, waa wiil yaroo aqoon-yahana, waa wiil yaroo maasha Allah inuu dalka horumar rabo, waa maasanta fikirkaagana waa qaadanay. Dowladda haddaan nahay aniga madaxweynihii waxaan xoogga saarana sida wax loo qaban lahaa. Maalintaas uu ii ballan qaaday inuu yidhaahdo waxaan qabeynaa, waxaa ka soo wareegaysa shan sanadii bar tii aan sugaayay in wax laga qabto. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan irkaba soo qaad tusaale ahaan, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa number one in gobolka Banaadir qof hadduu ku dhinto qof lagula xisaabtamay in la helo. Kow, nalalkan gobolka Banaadir oo dhan annakaa shideenna, annakoo dhallinyaradayaa shideenna, annakaa shideenna, cid bini aadan kama rabno, hanala ku saacido in dhallinyaradan degmooyinka degan In shaqo la siiyo oo guddoomiyaasha degmooyinkii kale la siiyo, nin Ingiriiska yimid carruurtiisa jirta intii la siin lahaa, nin magaalada Muqdisho jooga ha la siiyo oo iga qoro. Isgaarsiin dalka dowladda ha maamusho, taleefon booliiska ee la lambara naloo sameeyo. Maasha Allah leeyahy. Maanta taariikhdu waa meeqa? Waa meel hebel, sanad iyo badaa kasoo wareega. Taleefon iska dhaafe, xarun xataa booliis loogu hagaago waa lasii weynaa. Maxay tahay taas? Wax macquul gelaya maaha, wax macquul gelaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, videogaa sii share gareeya. Walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano. Walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano. Walaalayaalow, aan istaageerno, aan qabiilka iska dhaafno. Aniga dowladda nabadii nololaan taageersanay. Dowladda Xashiikh mama taageeri jirinba, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda nabadii nololaan taageeraya. Laakiin waxaan rabaa dowladdu inay wax qabato, laakiin dowladda kuma taageeraya maalin walba qarax joogtaa, maalin walba. War xaggee lagu arkay qofka dhiigga Soomaaliga ee maalin daata aan cid bini aadan laga soo qaadayn? Waa sax, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku mashquulsiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha fariintiisa waxay tahay qof in la dilo way gaaraysaa inuu yidhahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, saddexdiina aw, saddexdiinaan waxaa samaysteen taliyaal iyo guddoomiyaal degmooyin, soo ma ahaa? Qofkii shacaba ee degmo lagu dilo, waxaan kaa rabaa qofkii dilay in la keeno, cadaaladdan la horgeeyo, sharcigana lagu horfajiyo. Haddii la waayo, iska taga. Intaasuu leey madaxweynahan waa iska dhoodhoofa. War madaxweynaha waxaan kaan laanahay, mudane madaxweyne hadal, mudane madaxweyne dadkaan la hadal, mudane guddoomiyaha naga bedel, guddoomiyayaashan degmooyinka naga bedel, mugdiga ku siirdeen gobolkii. War meesha keliya ee shacabka la rabo in laga dhiso, waxa shacabka gobolka Banaadir ay Jubbaland ama Puntland oo kale u noqon waayeen, anaa idin sheegay, ay u noqdeen Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa isku shacabkaas. Shacabka Galmudug degan iyo shacabka degan Hirshabelle iyo shacabka degan Koonfur Galbeed waa isku mid, iyo shacabka gobolka Banaadir degan waa saddex sawiraa aan waxba aqoon, cidda cunasana aan aqoon, cidda waxu tirasana aan aqoon, iska meel iska fadhiya. War waa dhimane, waqtigaan leedahay. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii salaanta aan ka qaadin iyo dadka komediyada qoraay waan kaga mahad celinaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aan laga raali ahaado intaan warkaynii wado, videogana noo share garaya adigoo maasan la wadaaga asxaabtaada. Waxaan leeyahay, waa shacab aan aqoon cidda dilaysa. Shacabka gobolka Banaadir waa xoolo, mataqaana xoolaha ariga mataqaana iyo lo'da waay. Kuwa Galmudug jooga waa sidaas, kuwa Koonfur Galbeed jooga waa kuwaas, kuwa Hirshabeelle joogana waa intaas. Waxaa ka fiican shacabka Puntland iyo ka Koonfur Galbeeda ka fiican. Been maaha, realityga inii sheegaya. Kismaayo wiil dhalinyaraa ma lagu dilo, Puntland wiil dhalinyaraa ma lagu dilo. Puntlandna marmar ka dhacdaa, haddii ay dhacdana maca madaxweynaha, maca isimada, maca uqaashta, kulli way gaaraysaa. Magaaladoo dhan 3 beri waa la wadaa, qofaa la dilay, qofaa la dilay, isimaa la dilay, ilaa intaas intii laga soo qabanayo. Waraa iskuullada xataa la baaro yiri madaxweynaha Deni, iskuullada xataa la baaro, iska dhaaf guri, iskuulaadka xataa la baaro yiri. War annaka yaa noo diiday? War annaka yaa noo diiday? Ninkaan weydiina. Shacabka gobolka Banaadir waa xoolo. Marka war qof dilaya lama yaqaano. Fiiriya, taliyihii ciidamada CID da ee nabad sugidda, Cumar Bile, waa taliyaha CID da dembi baarista, sorry, waa taliyaha CID da dembi baarista. Dembi baaris mataqaana? Dembi baaris markii dembi lasoo sheego, inuu dembigaas baaro, inuu hay'ado kula xigo, inuu kuwa dembiyada baaro la xiriiro, inuu saraakiisha ciidamada amniga la xiriiro. Waa taliyo ay shaqadiisaas tahay. Gurigiisu ka baxay, CID du tegay, gaari qarax loogu soo xiray. Al-Shabaabka ma xaafaday degayin mise CID da dhex degayin mise xarunta booliiska dhex degayin mise madaxtooyada dhex degayin? Iyadaa mudan in la isweydiiyo. Marka shacabka gobolka Banaadir degan ma yaqaanin cid dilaysa. Anaa inii sheegay, anigaan Ismaaciil maahay. Biskoolad haddaan nin askariya aan ka soo qaato saaxiibkee oo aan tago Hodan, shan qofoodaan soo dili karaa, bash bash bash, waa soo tegi karaa. Laamiga dhexaa imaana, shan qofoodaan dili karaa. Biskoolada ninka waa iskaga geen karaa. Waxaa leeyahay mataqaanaa oo shacabka ii jeedanay leeyihin mataqaanaa, nimanaan heebtooda garanayn oo biskoolada ku hubaysan ayaa caawa waxay ku dileen laba qofood oo shacaba. Laysma weydiin, war ninkaan horta wax dilaya muxuu ah? Wejigiisa muujin aan sheegno, wejigaan aan raadino, qofkana dilaya aan ogaano, qofka aana dilayna aan ogaano. Waa shacab aan waxba gelin. Xoolaa tihiin, xoolo. Shacabka gobolka Banaadir xoolaa tihiin. In maalin walba saas layni xasuuqo, inaad maalin walba ciddii inay timaado iskaga shacabtintiin, baq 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 baq. Waryaa ka kaca hurdada, waryaa hurdada ka kaca, waa layn lahay, aqoonyahanadii laydinka lahay. Fiiri, Muqdisho oo nin qaad cuna oo la dilaya habeeraata ma jiro. Nin Muqdisho qaad cuna oo mooryaana ama ciddiisa in nacday oo salaad tukanayn, wallaahi bilaa cid dilay male. Waxaa la dilayaa wiilka dhalinyarada ee hadda jaamacadda dhameeyey ee brito laysdhihi karo wuxuu ka shaqayn karaa, wasiirka arrimaha guduhu noqon karaa. Wuxuu haystaa shahaado jaamacadu ka soo baxay, waa aqoon-yahan. Kaasaa leeyahay bush hooyadaa aqoontaada maxaa idhaha? Cid bini aadan mooryaanka jidka taagan, ka qaadka cunaya, kuwa caleemada laamiyada la taagan, cid bini aadan oo dilaysa habeeraanta ma jirto. Iska dhaafe, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaasiskoodii iyo carruurtoodii dharka banaanka loo dhigay. Ma nin Marko iyo Shabeellada Dhexe dagaal ku jiro, xalay dhan xabad ku socotay, hadday xaaskiisa wacdo uu yidhahdo, "Halow Safii miya ahaa? Iyo waran, war balaayo ku dishay, ka soo tag meeshii, maxaa dhacay? Ilmihiina ay u xanuunsan yihiin, ninkiina alaabta banaanka noo dhigay." How you feeling? Maxaad dareemaysaa? Adi iska soo qaad Faadumo Cabdiya hadda ugu hooseysa iyo waa maasan tahay Muudiin iyo Cali Jaamaca ugu horeeya. Waxaan ka codsanayaa qof walba komadiina waa akrin doonaa, waan kaga mahad celinaya, ha layga raalli ahaado maadaama shucuurteedii kacsan tahay. Videogan ii share garay. Adiga ka soo qaad Faadumo Cabdiyey, ka soo qaad Faaduma u hooseysa iyo Maxamed, ka soo qaad adiga haddaad gurigaa degantaha lagaa saaro, xaggee hoy ku ah? Carruurtaada caawa xaggee dibanaya? Inuu Al-Shabaab la dagaala iska dhaafe, macaa dowladda uu ka niya jabaya. Dowladnimo waxaa lagu gaaraa shacabka niyadda loo dhiso, shacabka Banaadir la yihahdo haye, madaxweynaha shacabka la hadlo, uu yihahdo wax wadooyin la xiray. Madaxweyne Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollah, waxaan ku dooranay Ismaaciil aniga lamarko u ah oo xarunta doorashada xataa inaan fadhi kaar aqoonsiyaa watay halkaasuu igu jiray, gudaha inaan gala xataa waa diiday. Dhalinyaradii banaanka joogtay ee banaanbaxa sugaysay ee abaabulaysay oo leefka toos timinaysaan ka mid ah. Farmaajo, Farmaajo aan ku weynay, waxaan ku dooranay codkaas uu nagula hadlay. Codkaas hadduu madaxweynaha afkiisa dhigiisa ismaqlayn, isagii aqridiisa waay. Ilaahay wuxuu ku yiri been ha sheegin, been ha ku dhaaran, ummadda Soomaaliyeedna been been ha dhihin. Waa sidaas sidaas. Waxaan ku dooranay, wuxuu yidhi nimankan tuuta ogashaan magaalada Muqdisho duurkan kula dagaalamaya sis jaan inaysan shacabka Soomaaliyeed laayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa dhargayaan. Nimankan ishaan karidaya isha maalinteena ugu dambeysay. Nimankii intay yimaadeen markii Farmaajo la doortay magaalada yimaadeen, ay bash bush bac bush dish buk laba maalin juf aa maqlay oo dadkii waa dhinteen, waa anada kale meelka juf waa maqlay. Aniga waxaan u maleeyay Al-Shabaab qaraxyadii dilalka ay samaynayeen madaxweynehay rabaa inay xasuusiyaan aan maleeyay. Ani laftigii saasaan u qaatay. Dadka qaar way soo wacayaan, waxay leeyihin, "War Ismaaciilow, mudana guddoomiye, maxaa waaye ay dowladdii ka qaban lahadaa qaraxyadii? Guddoomiye, maxaa qaldan?" Ay leeyihin, dowladdaanaa taageerto, war see maxaa ka qaldan? Markaasaa dadku waxay leeyihin, "War niyo, waxaan u malaynaya Al-Shabaab qaraxyada waxay u badiyeen madaxweynehay rabaa inay xasuusiyaan u malaynaa dagaalkii ka joojiyey." Waxay rabaan marka inuu xasuusiyo, inuu u ballan qaado in shacabka Soomaliya nimankan laynayo la dagaalami doono, xasuusay ka tahay. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, aan iska dayna cadiifadda, aan shacabkeena Soomaaliyeed aan u shaqayno. Aniga dowladdan taageerayey ilaa haddaan taageersanahay. Maalin haddii guul keento ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee baahan ee 24-ka saac duruufta adag ku shaqeeya oo caawadaan oo dhan la ii sheegay inay laba degmo xataa, adi ma ogtahay? Aniga ogahay laba degmay caawa intay galeen ee dhalinyarada xataa lasoo saaray oo rag biskooladayaal ku hubaysan lasoo saaray. Waa shaqaynayaan, ciidamaday la wadaagayaan, CID daa la geynaa, waa la baaraya, shaqo hoosha qabteen waa iska tegaya. In la abaalmariyo, mushaarkooda lambarkow laga dhigo, in lacagta loo badiyo, in saddex saddex kun la siiyo. Weligii maiga maqasheen $100 iyo $200 la siiyo? Ilaahayna afkayga kama keeno. Askari waay, hal askari waay, maaha nin darajo haysta ma. Halka askari iyo ciidanka qorigood 3000 la siinaa. Maxaa yeele waxuu cunaayo waa lacagtiisii iyo waa dadkiisii, maaha Trump nama siinayo. Canshuurta gobolka Banaadir ku filan, laakiin dowlad rabta canshuurtani inay cunto. War Ilaahayn ku dhaariy bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariy bal fiiri. Guddoomiye gobolo waxaa naloo keenay, maxaan ku tilmaamaya? Adi bal sheeg waxaan ku tilmaamay. War hal maalin xataa intuu soo istaaga ma dhihin. Maalin walba wuxuu ku leeyahy, anaa i weydii, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan ku guuleysanay inaan soo celino suuqii hore ee ku yaalay degmada Waaberi.
Haddaan nahay dowladda, maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka saarnaa guryo saraakiil ciidana degneyd ayaan ka bacdi. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan dhagax dhignay wadda hebel. Kama maqlisid oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Maamulka gobolka Banaadir xalay iyo shalay howlgal ay ka sameeyeen degmada oo ay ballan qaadeen oo aniga lambar kow waay oo la jigtan doono amniga gobolka Banaadir. Intaasoo dhalinyaraa lasoo qabtay, intaas hubaa lagu soo qabtay, degmooyinkaasaa laga fuliyey, ciidanka gobolka Banaadir heegana la geliyey, dhaqaalihii canshuurtaa loo badiyey. Ma ka maqlisid. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, maalinta khamiista ah oo dadku ay nasiinada ku jiraan ayaan u asteennay nadaafadda gobolka Banaadir. Macaa madaxtooyada kuwa degan, madaxtooyada kuwa degan qashinkay nadiifinaya. Ma ka arkaysid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaa fidowaasiin garaysiin. War waxaan ii sheegaa waa wax sax. Waxaa hadlaya dhegeyso, waa aniga anoo ah Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan maanta soo celinay suuq in muddo ka maqnaa maamulka degmada Waaberi. Waxaan soo celinay guri lagu haystay degmada Cabdicasiis. Waxaan ballan qaadnay inaan ka bixin doono ciidan degan dhulkii ciidamada badda 24-ka saac. Mawduuc noocaas, sorry, waxaa hilmaamay. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan mashaariic u furnay dhalinyaro shaqo abuur. War shaqada la abuurayo maxay tahay? Shaqada la abuurayo maxay tahay? War anaa maamulka gobolka Banaadir ka shaqeynayay, guddoomiyaha dhalinyarada la shaqeynayay. War tuuto markii tarsan la dooray ayaan dhalinyaro inaan isku keenno oo dhalinyarada isku xirno halkaas ka abuurnay. Shaqa la abuurayo maxay tahay? Shaqa la abuurayo bal noo sheeg adiba. Hadda qofka intaa daawanaya shaqa la abuurayo keen ma jirto. War aan iska dayna beenta. Madaxweyne Farmaajo isagoo shacabkii Soomaaliyeed qalad ka galay ayuu qaladkii u weynaana keenay, waa markuu Yariiso oo guddoomiyaha gobolka magacaabay. War xaggee lagu arkay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho oo hal maalin qaraxyada magaalada Muqdisho aanan ka hadlayn, nadaafadii gobolka aanan ka hadlayn, 24-ka saac xaflad iyo meel dib loo soo celiyey, suuq dib loo furay, laami la furay? Wardadaan haysan amni, laami la furo waxaa moo tegay laamigan 28 sano noo burburnaa, dadkan waa ku noolaayeen. Anaa lambar kowka ee ku noolaa ee mari jiray laamiga jajabsan. War dadka runtaa dhe, waxaan ka codsanaa fidow sheergaraysa. Tol ma tihiin oo dhiig ma lihidiin. Waxayna ka wada buux waa qabiil. Horena waan kugu ballan qaaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qabiilka ka buuxa Facebookgayga waa ka safargarayna. Dadka qabiilka ka buuxa, qabiil kuwa Jubbaland iyo Puntland iyo maxaa lahayay dowladda iyo nimankaas taageera aada. Anigu qabiil haba iga sugay. Waxaan helayaa niman muwaadiniina oo fiican oo 500 oo 500-taas ay fiirsata bis. Followgayga wuxuu sii marayaa 18,000 uu sii maraya, shan friends uu maraya. Ma haysto 200 oo muwaadiniina xataa ma haystaani, 200 oo muwaadiniina ma haysta. Waxaa meeshaan ka buuxa dhan waa qashin iyo qabiilaystayaal. Walaa idhaaf, waa ini baryaa, qabiilna ka hadli maayo, qabiilna qof u cayn maayo. Dowladda hadday 24-ka saac qabiilkayga iyo xataa xaqirta, xataa meeshaan lama soo fadhiisanayo. Dowladayda, dowladdan haddaysa beesheeda faraha ka qaadin, hadday beesha hayga sugin. Aniga waxaana nin Wardhiigley ku dhashay, nin Wardhiigley ku barbaaray, intaan kusoo yeeshay dagaal iyo burbur iyo xabad iyo Al-Shabaab kusoo gaaray. Dhalinyarada deganna waxaan nahay dhalinyaro wada Wardhiigley, qabiil ma isku lihin. Weligay noloshay laba nin oo inaadeeraday Wardhiigley kuma yeelan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aan iska dayno. Waxaan rabaa markaa inaan ii sheego inaan videogaas ii sheergaraysiin. Gobolkii Banaadir wuxuu u baahan yahay, ani Taabit xataa ma dhahayo, dadka raba Taabit iisoo qoraay, Taabit xataa ma dhahayo. Maxaa yeelay Taabit maalintii xilka loo magacaabay fashilkii ugu weyn oo ku dhacay waxay ahayd guddoomiyaal wada qurba jooga oo saaxiibadiisu meesha wada keenay. Anoo dhahay Taabidow saaxiibkee waa Facebook friends lah, oo wallaahi oo bilaahi oo talaa mar walba aan wada hadalna, aan waxaa yar war advice aan kaa siinaa, war ka joog Taabidoo, ma magacaan raadinaya? Magac waa heshay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, magac ka weyn oo soo mar laha habeeraati ma jirto. Hadduu Ilaahay kuu calfo ra-iisul wasaare inaad noqoto, madaxweynena Ilahay waa ku gaarsiinaa. Meel ka saraysa oo la raadiyana ma jirto. Xildhibaan waa kaaga fiicanta.
Taladan ku siinaya waxaa waaye 17-da guddoomiye gobolka Banaadir ka dhig dhalinyarada jaamacadaha wax bartay. Ani xataa waxba haysiinaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, Ismaaciil, waa mahadsantahay abu, waa fikir fiican, waa dadaalaya. Aan maalintii la magacaabay, dhibkan waxa geliyey waa Taabid dalka. Dhibkan waxa Taabidaa keenay. Yariisow shan iyo lix uu kusoo darsaday guddoomiyaala kuwuu magacaabay ee ilaa hadda jooga. Anaa inii sheegaya. Marka guddoomiyaha degmada Hodan waa la bedelay, nin kalaa la keenay. Guddoomiyaha degmada Waaberina waa la bedelay. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajabna waa la bedelay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshidna waa la bedelay. Guddoomiyaha degmada Daynilna waa la bedelay. Shantaas yaa wax iigu daray. 12-kii kale ee Taabida waa iskale, waa noolyi, waa jooga. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley Taabidaa keenay. Guddoomiyaha degmada Waaberi Taabidaa keenay. Wardhiigley iskaba daaba, Wardhiigley oo mugdiga oo qashinka oo mugdiga gashay iskaba daa, waa degmadaydi, degmada ugu liidato waay. Hadda 12-ka degmo degmadeeda keliya ugu liidato maanta. Mobeelada dadka laga dhacaa, gabdhaha jidadka ee lagu aflagaadeeyaa, 24-ka saac ee dadka caruurta shuban ugu dhinta, baahiya ugu dhintaan, dadkaygii masaakiinta degan dabeelaha cunay. Iska dhaaf in wax loo qabtay, anigii u istaagay inaan dadkaas masaakiinta caawiya xataa laygu hanjabay oo liyo degmada haddaas kaga bixin sharcan baa kugu dhufanaya. Waa lamber kow. Marka dadaa waxay soo qorayaan Taabid, dadaa Taabid ii soo qorayaan, ma iga sugin Taabid inaan amaano aniga, haba iga sugin, waxaan ku ammaano ma haye. Taabid afar qofood iyo lix qofood oo urur masaakiin dalka wax looga qabo dabadda geey. Ammaan kale uma hayo aniga ammaan kale uma hayo. Hadda adiga ammaan u haysiin, aniga Taabid waa saaxiibkay. Mashinkan gobolka Banaadir isagaa geliyey. Maanta Yariisow meel ma aadi lahayn. Dhalinyaro wax baratay oo iskood u shaqaysata. War fiiri, ma haysto baasabor Jacfar, ma haysto Deeqo baasabor dibadda, Axmed Daaci mays haysan baasabor ajaaniba, guddoomiyihii hore ee Hurwaa mays haysan, kii Kaaraan ma haysan. Waxay noqdeen dowladdii ugu horreysay Sheekh, maxaa lahay, Sheekh Shariif, sorry, Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxay noqdeen dowladdii ugu horreysay ee ugu waxqabadka xumayada noqotay ummadda Soomaaliya soo marta. Ilaan waxaa keenay guddoomiyaashan Madaale uu keenay, Madaalaaba roonaaba, astaqfirullah, Madaalaaba roonaaba, Xasan Sheekhaaba roonaa xoogaa oo guddoomiyaal shaqaynaya hadda oo markaas keenay. Taabidaa la keenay, wuxuu keenay kulli wada qurba joog. War hal nin, waa saaxiibadii hore aan kugu sheegay, hal nin kuma jiro oo hooyo masaakiin xataa miisu dhisay. Kulli kuwa wada qurba joogayaasha, wallaahi iyo bilaahi tallahi, ninaan saaxiib dhow aanan hayn aysan jirin hadda ay aaminaysiin. Guddoomiyaashii Taabidu magacaabay kulli my best friends ay ahaayeen. Maalintaas guddoomiye degmaan u sharaxnaa, guddoomiye degma Wardhiglayaan rabay. Markaan maqlay in nimankaas la magacaabayo, wallahi waa ka niijabay oo bilaahi oo tallahi waan iskaga soo tegay dalka. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaan ka helay waraaqad xog hoose, wasiirka arrimaha gudaha in la magacaabayo intaas oo nin oo magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo lay sheegay. Ari macsalaam brother, waa ka soo tegay. Yaa la shaqaynaya? Yaad la shaqeydaa? Isweydii. Haddii guddoomiyaha degmada Dayniile iyo adiga aad koonfur iyo waqooyi kala tihiin, si u wada shaqaynaysiin? Waxaa saaxiib lagu yahay in la wada shaqeeyo. Deeqo iyo Jacfar iyo guddoomiyihii Dayniile the best friends ahayn, wallahi the best friends ahayn. Ciidan ha dhihin, caawinaadda ha dhihin, guddoomiye uu caawin jiray. Maanta waxaa laga qabanaa nadaafadda Holudaag. Ciidanka iyo shaqaalaha Wardhiigle waxay tegi jireen Holudaag. Baabuurta cagacagafka Wardhiigle lagu jafay most of them Jacfar alaa. Dadkaan ma rabaan, dadkaan dowladnimo ma rabaan, dadkaan dowladnimo ma rabaan. Aniga weydii, aniga waxaan u aqaanaa ninka muwaadinka markuu hal shaksi xataa uu toosiyo. War markay mugdi ku dhaceen oo arkeen inay siira yihiin ayaa la isweydiiyey. Oo aniga 24-ka saacan le wax naga bedela ayaa waxaa la yidhi bal aan Jacfar, bal aan Dayni u magacaabno, meeshaasa xoogaa ugu daran, hoobiyaasha laga soo tuuraa, amnina kama jiro, nadaafadna kama jirto, dhismana kama jirto. Markaasaa maalintii ugu horreysay ee la magacaabay xataa nimanka Al-Shabaabka waxay dheheen nin bahalaa yimid, waa laga wada carar meesha. Intay soo wada galeen Holudaag iyo Wardhiigle iyo soo wada galeen, waa ka soo carareen. Wuxuu wacad ku maray Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin, wuxuu wacd ku maray askarigii hooyo masaakiina xataa ka naxiya, iska dhaaf nin kale, shan xan baan ku dhufanayo. Degmadan ma ay leedihiin, mayla shaqaysiin? Inta ciidan ila shaqeeyana waxaa amraa in caruurta iyo hooyooyinka iyo dumarka in la tixgeliyo, in amniga laga wada shaqeeyo. Ciddii guri dhisanaysana free ku dhisanaysaa, so annaga kama qaadin lacagta, free u tahay hal dhista guryihi. Markaasaa deegaanadii dhismaa ka biloomay, wadooyin waaweynaa ka furmay, xataa degmadii quruxu ka dhigay. Dadaa waxay dhihi doonaan Ismaaciil iyo Jacfar isku qabiil wa, xataa iskuma nin mana isku dhowin. Meeshaas keliya ayay istiri dowladda xataa bal ka noqo inaad bal xoogaa leeyahay guddoomiyaasha fiican oo shaqeynaya. Ninaan cidna u dirsan, ninaan lala shaqayn, nin keligiis u shaqeeya mataqaanin, waa guddoomiyaha Hurwaa, waa geeri go-an, Al-Shabaab oo dhex bartamaan kaga jira, 24-ka saac xabad miino nadaafad iyo qashin ku dhex jira, waa geesi tol waay. Dadka waa in runta loo sheega. Dowladaan waxba qabanayn, guddoomiyahaan waxba qabanayn, saraakiilaan waxba qabanayn, dowlad aan daqni lahayn mataqaana, dowlad aan xataa ka daqnayn dadkii lalahay, waa dowladdan nabadii nolol. Maxaan ku taageernaa? Dadaa waxay iisoo qorayaan, guddoomiye waa kaa codsanaa, dowladda niyad u dhis, dowladda taageer, dowladda waa sidaan. War aniga aakhiraan leeyahay brother, masaajidada la isku dhex dilaya. Anoo maanta Farmaajo iyo Khayra aan u jeeda inay ummaddii Soomaaliya god ku wadaan, haddaa intaan meeshan soo istaagaa iraado sidaan waay, sidaan waay, kii aan taageerin waa gaal, dowladda sidaan taageerin waa gaal, dowladda ninkan waa sidaan, dowladda walbal waa sidaan. Ay ummaddii Soomaaliyeedna hal faa'iida aysa ogeyn aan ogahay xataa oo ay kow ka tahay nadaafad gobolka Banaadir male, amni male, dhaqaale male. Lacagtii ay ilaa waagii ay noo sheegeen shilin Soomaaliga lasoo celin lahaa, ilaa hadda cid bini aadan oo samaysa male. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga share garaysin lana wadaagtin asxaabtaada. Waxaad igu imaanaya dhab. Waxaan rabaa halkaan inaan hambalyo ugu diro madaxweynaha Jubbaland Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo, ummadda Soomaaliyeedna magaca ku dhex leedahay, deegaanadaadiina magaca ku dhex leedahay. Ilaahay hadduu kuwa calfina waa sii joogaysaa, hadduusan Ilaahay kuwa calfina waxaan leeyahay magac uga tag. Jubbaland ha doortaan isamadeedii iyo xildhibaanadeedii, ha doortaan nin ay isleeyihin waa samata bixinaya. Laakiin nin laga keenay madaxtooyada, nin Kheyra iska daba socda, nin wasiirada Kheyre ka mid ah, nin aan waxba tarin, nin aan ummad Soomaaliyeed aan waxba u tarin oo beeshiisa keliya wax siiya, ummad Soomaaliyeed ma mateli karo, ummad Soomaaliyeed ma mateli karo. Muxuu yidhi Abwaan Dirir? Askari dayacan qaran ma dafaaco, askari qaran, askari qaran, askari dayacan qaran ma daafaco. Wallahi billahi tallahi waa erey sax. Askari dayacan qaran ma daafaco. Askari caruurtiisii banaanka lasoo dhigay aysan waxbayn aad u jeedin inuu video xataa ka sameeyey. Marka waxaan leeyahay wasiir aan ummad Soomaaliyeed aanan u sibnayn madaxweyne ma noqon karo. Wasiir aan ummadda Soomaaliyeed aan u sinayn madaxweyne ma noqon karo. Waxaa la rabaa wasiirka aniga inuu yidhahdo Ismaaciil soo dhowow, oo aniga wasiir garab siiyo oo yidhahdo Ismaaciil nala shaqee, dowladda waxay kaa rabtaa taageero, lacagna kuma siinano, waxaan rabnaa inaad dowladda ammaanto, waxaan qabayna inaad sax tahay, inaan wax fiican qabayno ammaan aan rabaa. Laakiin nin aniga intuu ceeriyey inaad adeerkiis keensanay oo haddaan u taga aan iraado mudana guddoomiye sidaana la rabaa, sidaan in wax loo qabta la rabaa, aanay dhegaysanayn, sababta aan ku ammaano miyaa ii sheegi kara? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gobolkii Banaadir mugdi indhuhus ku haystaa. Waxaa lagu leeyahy dhalinyarada markii la gaaro maqribkii guryaha ku kala caroonaya. Shalayna magaalada intay shidneed oo maqaayado shidneed oo nalalkii shidmeen ayaa magaalada xataa dadka jalasi ka noqdeen. 3 bilood 4 bilood qarax kama dhicin ayaa waxaa la yidhi macquul maaha, magaalada bilicdeedii nalalkeeda waa soo noqdeen. Gaariga maayo waa kan shib. Waxaa la rabaa gaariga waa imaana, ma la celin karaa, Allah noo qadaray. Waxaa la rabaa dowladda inay isla maalintii qurux siduu ka dhisnaa si ka daran in loo dhiso. Ininkana dumiye, annagana waa dhisanaa. Ininkana dumiye, annagana waa dhisanaa. Miyaysa beenahayn? Miyaysa saxayn? Ininkaa in weydiinayaan. Al-Shabaab maalin walba ha dumiyaan, Al-Shabaab maalin walba ha dhisaan. Waxaan leeyahay cid walba oo idaawanaysa, cid walba oo idaawanaysa, waxaan leeyahay videogaa share garee. Ismaaciil waxaa ugu imaanaysaa reality ugu imaanay. Waa tegay buur, waa soo noqday, sorry. Ismaaciil aniga uma imaanayo lacagna in lay siiyo, waa habeenka xala tegi waay. In lacag lay ballan qaado, in xil lay ballan qaado, la yiraahdo in qadiyadeydii iyo magacnimadeydii iyo sharafteydii la galo. Ummadda Soomaaliyeed magac ku dhex leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed ay aqoon Maraykanka joogta a $1000 iisoo dirtay oo tiri Ismaaciil waa ku baryaa, Fiiri hooyadaas aynii sheegay, waxaa degan magaalada Muqdisho abtiyaasheed, adeeradeed, ilmo la imaadeera, ilmo ay habarteed dhashay. Waxaa laga yaabaa walaalkeed inuu magaalada Muqdisho joogo. Intay ii soo dirtay, igu aamintay, ay tiri: "Ismaaciil, dadka masaakiinta iisii." Waxay igu aamintay aqoonteyda iyo garaadnimadeyda iyo sida dadka masaakiinta aan u caawinay. Marka adi haddaa rabto marka inaad aniga isamaysato, tiraahid qabiil u hadal, ree hebel u hadal, sidaan u hadal, ma noqon doono, ma noqon doono. Dadkaan messageka u diraya way is ogyihiin. Anigu qabiil ma taageeri dooni. Naftaan meela jirta lama yaqaano. Masaajida laisku dhex diliyaa, gaari ogamaa ku dili kara, naftaa maalinkaa tegi karta. Aniga haba yaraatee hayga sugin inaan qabiil taageero. Dowladda waxaan u sheegaa, hadday qaadan lahayd, hadday diidi lahayd, ani madaxweynahana cayn maa, ra-iisul wasaarahana cayn maa, aflagaadana u geysan maa. Wax sharafteeda wax dhimaayo qof bini aadan ma caynayo, isigiisa fircadiisa ma caynayo, waxna kama sheegayo. Laakiin waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaa noo ballan qaatay noo qabo, waxba kaama hayn ilaa hadda. Mudane madaxweyne, safarka intaad dib noogu dhigto, wixii aad noo ballan qaaday nasii. Haddaad igu nicilaadi, haddaa igu taageer. Haddaan iraahdo marka madaxweynihii shalay wuxuu noo ballan qaaday in ninkii Al-Shabaab soo sheega 100,000 la siin doono, anaa lambar kowka Al-Shabaab haya, 100,000 aa laysiiyo. Way diiday marka, may diiday marka. Habartaa us madaxweynaha kasoo horjeeda, qabiiliistaa tahay maaha. Adaa aakhiradaada gadan, anugu aakhirada garbeyga malaa'igaa saar. Nin shantii salaad tukadaan, nin Ilaah yaqaana, nin masaakiinta raba inay ay maalinba dadka la mid noqdaana. Magaalada Muqdishoaan joogay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi markaan socdo waxaan kusoo fikri jiray: ha seexan adoo og hooyo dabkeeda noo shidan yahay. Anoo soo jeedaa waagii igu caddayn jiray, markaasuu subaxdii tegi jiray, aan caawin jiray qof xanuunsan, qof dhiman, qof gohoy la-aan haysta ayaan u taagnaa inaan caawiyo. Waxay ummadda magacaasaan ku yeeshay, magac ka fiicanna iisoo noqon ma. Haddaad rabto adi marka inaad adoo weligaa $1 soo dirin, adoo $100 soo dirin, adoo i dhiirigelin, inaad maanta intaa i baratay tiraa: "Ismaaciil, maasha Allah, waa arkay qabiilkaaga, waa maasanta, waxaan kaa codsanaynaa, xilaan kaaga hayaa jub Puntland, sorry, xilaan kaaga hayaa Galmudug, madaxweynahan kula soo hadal siinaya, waxaan kaa codsanayaa inaad ololahan madaxweynaha u samayso, aad Farmaajo iyo khayracayso." Waa kuwa laciifnimo. Facebook waad haysataa, adi samayso cay. Aniga aakhiradeed ma gadanayi. Waxaan idin ka codsanaya inaad videogaa share garaysiin, anigoo ini jecel barnaamijyo xiise leh. Intii dhimatay Allahu naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin argagixisnima, waa arrin foolxun in dad masaakiina oo masaajid ku jira saas loo laayo. Waa ini jecelahay. Mar walba waxaan inla soo, mar walba waxaan ini ku hamiyaa inaan waan jecelahay. Waxaan isku jeclahay Ilaah dartiis. Ha ii jeclaan qabiil, ii jeclo waxaan ku hadlaayo, murtida waxaan qabanayo igu taageer. Iyadoo dadka Facebookyada lacag la siiyo, aniga diiday intii laysoo wacay aa irmay.
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa ku salaamay Ismaaciil, adigii dhammaan asxaabta caawa daawanaysa barnaamijka, brotherkeygi.
Waa kaa qaad, brother. Maxaan ugu soo kordhinaya adigoo mahadsan?
Ismaaciil, horta niyow waa kugu mahad celinayaa, brotherkeygiiyo, sida aad ka dhawaajisay nin bulshada ay jeceshahay, dabcan taageero u muujiyana waa tahay. Waxqabadkaaguna bulshada ma xaqari karto, waana kugu dhiirigelinayaa qodobka ugu horeeya, ma garat?
Waa mahadsan tahay, thank you. Waa kaaga mahad celinaa, brother, adiga laftigaaga.
Marka niyahow, sidaadoo kale dhalinyarada wax baratay waxaan rajeynayaa inay dadkooda samata bixiyaan oo sida adiga aad u garab taagan tahay bulshadooda ay mar walba u garab istaagaan, ma garat?
Maasha Allah, thank you.
Haddii aan usoo laabto barnaamijka, kolley caawa haddaan soo galay, waxaad ka dhawaajisay dhowr qodob baan rabaa, saaxiibo, inaan isdul istaago, adigoo aad u mahadsan, adigii taageerayaashaada iyo dhammaan dadkana daawanayo.
Adigoo soo koobay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u tacsiyanayaa horta marka hore dhammaan muslimiinta walaalahayga, dhammaan ummadda muslimiinta ah. Ammaanta waxaan leeyahay tacsiy tiraayaan la u dirayaa dadkii ku geeriyooday masaajidkii dhacdadu ay ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
New Zealand. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto ayaga, inta dhaawacantana Allaha caafiyo, ma garat?
Si fiican, aamiin, maasha Allah.
Marka haddii aa usoo laabto dhanka xukuumadda oo mar aad ka dhawaajisay, qodobadii u dambeeyay oo aad ka dhawaajinaysay, niyow, haddii aan usoo laabto, waad saxan tahay. Nin qabiil horta ma ahid, nin qaran baa tahay. Waxaa kaa badan ummadda Soomaaliyeed. Shaksi qabiilna ma ahid oo qof wax bartay aad tahay, ma garatay?
Absolutely, maasha Allah.
Marka u soo xigto saaxiibow, madaxweynuhu horta waa shakhsi, ra'iisul wasaaruhuna waa shakhsi, laakiin waxa ay huwan yihiina, brother, waxay tahay maxaa la dhahaye, astaan qaran ay huwan yihiin, magaca ummadda Soomaaliyeed ay xil u haayaan. Marka dowladduna waxaa waaye, brother, haddii lala shaqeeyana gacmo jiray wax ku qabtaan, laakiin haddii social media aan soo fadhiisto oo waxa xun oo keliya aan ka hadlo oo waxa wanaagsan aan isku dayo inaa waa run, waddanka waxaa waa dhibaato way ka jirtaa, laakiin haddii sida saxaafadda reer galbeedka oo kale iyo qolooyinka reer galbeedka dhanka negativeka haddii aan ka aado waddanka, brother, waxaa waaye waa laga qurux badanya, ma fahanti?
Absolutely.
Sida aad wax u wado way wanaagsan tahay. Shacabku wuxuu kugu bartay inaad isgarab istaagto, inaad waxaa waaye waxyaalo badan aad ka caawiso, laakiin madaxdu waxaa waaye waxay qabteen waxyaalo muuqdo oo cad, waxyaabo kaleeto oo ayaguna aan la qabaninna way jiraan, brother, ma fahanti?
Xagee joogtaa adiga? Adigoo mahadsan. Adigoo mahadsan, Facebook igala socotaa kuma aqaani. Adigoo mahadsan, marka hore waxaan rabaa inaad itiraahid dalkan joogaa iyo dibaddaa jiraa bis.
Maya, waxaan joogaa dalka Turkiga, waa ka maqanaya dalka, laakiin mar walba waa la socdaa, waa ku xiranaya aaladaada Facebook, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Maya, marba haddaad ka maqan tahay waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka ku dhegaysanayana ay kaa dhaxlaan adiga laftigaaga. Waxaan rabaa inaad ii sheegto waxyaabaha dowladda Soomaaliya iyo arrimaha gudaha ay ka qabatay.
Walaalkaygii, horta waa mahadsan tahay. Xukuumadda Soomaaliya waxyaalo badan oo ay qabatayna waa ay jirtaa, waxyaalo badan oo aysan qabaninna waa jirtaa.
Maya, waa ku kala sheegay.
Waxyaalaha
Waxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya aniga hadda ay weydiiso waxay qabato waa ogahay, laakiin meeshan kaaga qabtaa waxay tahay arrimaha gudaha, mataqaana?
Dabcan.
Arrimaha gudaha waa wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay ka qabatay arrimaha gudaha, waxaas ka qabatay dheh, say dadkan u ogaadaan, anigana u gaarsiiyaa idhahdo ninkan waa sax waxa uu sheegay iyo ninkan sax maaha.
Waxyaalaha ay horta waddanka gudihiisa hadda ka qabatay waxaa ka mid ah xukuumadda in ay soo sameey in macnaha maxaa la dhahayay, hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo muddo waddanka carruurtoodii.
Codkaaga waa gogo'aya, codkaaga waa gogo'aya. Wuxuu sheegay, aan rabaa inaan dib idinkugu celiyo, Soomaalida way jecel yihiin inay dowladooda ammaanaan, oo aniga laftigeyga dowladda waa jecelahay, waa ammaanaa, oo Ilaahay dowlad la'aan nama dhigo, oo burbur wuxuu yahay waa soo aragnay. Laakiin wuxuun weydiiyey arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waxay ka qabatay. Jarnaale, waa ku salaamay, soo dhowow. Arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waxay ka qabatay ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi hooyooyin Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ayay carruurtooda u soo deysay. Waa arrimaha dibadda. Dowladdu maxaabiisay soo deysay. Arrimaha aniga haddii lay weydiiyo arrimaha dibadda maxay ka qabatay, hebel iyo hebel iyo hebel maku dhahay. Dowladda arrimaha dibadda waa ku guulaysta gebi ahaanteeda. In la kala qaadqaado way fiican, ma fiicna. In la kala qaadqaado ma fiicna. Tiraahd xabsi soo deysay saas sameeyda maaha, laakiin arrimihii gudaha nothing, hal xabo ay ka qabatay male. Marka odayga saaxiibkay wuxuu isku dabaqay hooyooyin jooga dalka gudihiisa iyo carruur xabsida laga soo daayay. Waa mahadsan tahay. Ciddii fikir haysa waan soo dhaweynaa, shacabka Soomaaliyeedna ay la wadaagayaan wixii wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha mar haddaa maqasho waa magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay ka qabatay. Diblomaasi wuu dhacayaa, maxaa kugu dhacay? Xaguba ka dhacaya, brother? Adna qoraala iisoo qortay. Haye.
Halo. Halo.
Hello. Ah.
Ah, Ismaaciilow.
Ah.
Guddoomiye, waa iga go'ay, waa lisoo wacay, sorry. Halo.
Ah.
May maqashaa hadda?
Si fiican.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciilow. Waxaa waaye ii sheeg, horta waxyaabaha ay gudaha ka qabatay waxaa ka mid ah oo waxyaabaha la xusi karo.
Jabuuti oo kusoo wacaya, Jabuuti Faarax oo ku wacaya. Ha, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha waay meeshaan maran. Maxay ka qabatay?
Arrimaha gudaha waxyaalaha aan xusi karo shakhsiyan aniga waxaa ka mid ah oo ay dib u soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagii waalidiintooda muddo ay isla aayeen, horta dib ay u soo celisay.
Waa arrimaha dibadda.
Ayagii waalidiintooda dib ay u midaysay, ma garat?
Waa arrimaha dibadda. Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, waa arrimaha dibadda.
Maya, Ismaaciilow.
In carruur laga soo daayo xabsiyada oo lagu bixiyo dalkii ku xirnaayeen, lagala xaajoodo carruurtan dalkooda lagu soo celiyo, waa arrimaha dibadda. Arrimaha gudahan ku dhaha, arrimaha gudaha. Waa ku kala sheegaa marka, adigoo mahadsan, waa ku kala sheegaa marka sida ay dadkuna noo fahmaan, adna noo fahamta.
Hadda gudaha.
Amnigii dalka maxay ka qabatay dowladda Soomaaliya? Xabad xabadaan kuu weydiina.
Wallahi horta waxa ugu muhiimsan, Ismaaciil, oo amniga waaye. Amniga dowladda waxaa waaye ilaa xad way dadaaleysaa. Dalka waxaa waaye muddo burbur kusoo jiray, laakiin waxaa waaye fiiri Laakiin fiiri Ismaaciilow, waxaa xusid mudan, laakiin adiga oo kaleeto dadka maxaa la dhahayay hormuud u ah oo sida adiga aad u garab istaagayso bulshada, dabcan waa in sidaasoo kaleeto loo garab istaagaa dowladda.
Way dadaalaysaa, ma dadaalaysaa? Waa mahadsan tahay.
Ma ahan maxaa la dhahayay ayadu ma ahan maxaa la dhahayay wax looma waxyoonayo, ma garatay? Haddii aan lala shaqaynina.
Maya, Dowladda in la taageero cid walbay waajib ku tahay. Dowlad la'aan dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. In dowlad la taageero, dowlad la'aan waan soo aragnay dhibaatadeeda. Waa mahadsan tahay. Waa midaas. Dowladdu inaan waxay rabtaa dowladdu ayna noo sheegeen in wixii qaldan loo sheego. Marka waxaan rabnaa inaad weydiisid. Aniga waxaan dowladdan taageeraa way taqaanaa, oo dowladdan inay dhammaysato hadday wax qabatay, hadday waxba qaban, 4-tii sano dhammaysato, afarteena kabacdi aan tutaaleyno waxay qabatay iyo waxayse qaban. Markaa isku darno, dowladda waa ku gaabiyey arrimaha dibadda. Ma ku dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel ay ka qabatay. Arrimaha dibadda kiiskeedu waa xiran yahay. Kiiska arrimaha dibadda waa xiran yahay. Way ku guulaysatay arrimaha dibadda, hadday dhaqaale ahaan lahayd, arrimo dibad ahaan lahayd, xiriir caalami ahaan lahayd, hawa ahaan lahayd, dad la soo daya ahaan lahayd, xiriir diblomaasiyad ahaan lahayd, waxaasoo dhan waa ku guulaysatay. Waxaan rabaa marka inaan ku kala sheeg sheego arrimaha gudaha wax dowladda looga baahan yahay ma qabatay mise ma qaban. Adiga waxaan kaa rabaa inaad tiraahid way qabatay iyo mayse qaban. Marka waxaan rabaa xabad xabad inaan ku weydiiyo dadkay dhegaysanayo. Waa ku soo wacaya Caliyow, qof walbana uma waa siinaya. Waxaan rabaa dadku wixigana inaad dhegaysatid, adigana waxaan rabaa inaad mid iga jawaabto. Amniga gudaha maxay ka qabatay dowladda?
Amniga gudaha ilaa xad way dadaashay, laakiin waxaad moodaa xoogaa meeshaas inuu nusqaan ka jira, ma fahamtid?
Waa mahadsan tahay. Waxoogaa dhaliilaa ka jirto. Waa mahadsan tahay. Isgaarsiintii dalka ee gudaha maxay ka qabatay?
Isgaarsiinta dalka, brother, waxaa waaye ilaa xad waxaan aaminsanahay ma aysan dowladdu caga badan ma aysan ku istaagin. Waxaana
Waa mahadsan tahay, thank you. Dowladdu ma samaystay lambar booliis oo la waco sida emergency? Hadda aniga way taqaanaa, waa isoo wacday, waxaad degan tahay xaafad hebel, waa isoo wacday, waxay tiri: "Guddoomiye, nin active aa tahay, arrintaas adaan ku xil saari." Guri saddex noo jira oo gurigeena waa taqaanaa ayaan ka shakiyey. Dadku qaarna way ii sheegeen niman Al-Shabaab degan yihiin. Xogta ay soo siiday lambar booliis oo aniga markaas anuu gurigeyga jooga aan wici karo, dowladdu ma leedahay?
Dowladdu waxa waaye way samaysay lambarkaas. Aniga sida maqaal igu ah dalka, inkastoo aan ka maqanaa, Ismaaciilow, laakiin waxaa igu maqaal ah nambara ka hadlaysaaye xitaa ukaadi Xitaa waxaa igu maqaal ah maya, waxaa igu maqaal ah Xitaa waxaa igu maqaal ah, Ismaaciilow, in waxaa waaye xafiiska ra'iisul wasaaraha oo video aan daawadayaa jiro, ra'iisul wasaaraha toos website ugu xiran oo dadka waxa ay ka cabanayaan ama markaas ayaga dareenkooda ama wixii problem oo jiro ay ra'iisul wasaaraha fariin toos ugu dhacayso, message toos ugu dhacayo, oo waqtiyada asaga oo jaaniska haya xitaa afkiisa uu ka sheegay inuu waxaa waaye sometimes uu dib u akhriyo, ma fahamtid?
Inaad maqashay inay samaysatay. Anaa ku caddeynayo oo social media ka sheegaya lambar booliis. Maya, ra'iisul wasaaraha in lala wadaago websitekiisa waxyaabaha ay rabaan shacabka inay la wadaagaan, taas waa fahmay. Dowladdu amnigii kuma guuleysan, isheeg isgaarsiintii dalka kuma guuleysan, lambar booliis ee lawacana male. Anaa hadda kuu sheegaya, waxay daawanaya kulli waa saraakiil booliis, wayna ku wada jiraan. Lambar booliis oo la waco male, anaa hadda kuu sheegaya oo aan been ahayn.
Waa ka Banaadir, gobolka Banaadir uu soo qoray Maxamed Baashi 999. Anigu inkastoo aan ka maqanayo wadanka, laakiin ninkaana hadda soo qoray waa saddex sagaal.
Waa mahadsan tahay. Anaga gobolka Banaadir nooga sheekay. Waa mahadsan tahay. Wax ka jira male, 999 waa Ingiriiska waay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, bilicdii gobolka Banaadir maxay ka qabatay?
Wallahi waxaad moodaa magaalada Muqdisho in ay soo qaraxyo way ka dhacaan, laakiin bilicdeedu ilaa xad magaalada Muqdisho waxaa waaye haddii aad aragtay goobo waxay leedahay hadda loo dalxiis tago, goobo nasiinay leedahay, waxay leedahay maxaa la dhahay laamiyaalka, inkastoo hadda ay fadhiyaan meelaha qaar maxaa la dhahayay biyo iyo waxyaalahaas ay fadhiyaan, laakiin ilaa xad.
Waa sax. Dalka horumaraa socda, niman dhaqaalaha oo Yurub ka yimid ama niman Soomaaliyeed oo ganacsataa iyo dalka waxay ku soo kordhiyeen hoteelooyin casriya, maqaayado casriya, sida Beerta Nabadda, isheeg maxaa la dhahay Lido, Banaadir Beach, isheeg maxaa la dhahay hoteelo aad u casriyeysan, kuwa hoteelada lagu aroosyada lagu dhigto kale oo aad u casriyeysan. In dhaqaalaha dalka ama ganacsatada dhismaha dalka uu socdo waa taas, waa ganacsato iyo Soomaali iskoo dalkooda u maalgashanaya. Taas dowladda shaqo kuma leh. Dowladdu hal guri oo qaraxa oo lagu dumiyey ee dowladdu lacag ku bixisay oo ay dowladdu ama ay dhistay ma jirtaa oo adiga haddaa nala wadaagi karto?
Maya, taas ma hayo, laakiin maxaa la dhihi jiray, dowladdu ma aysan guri la dumiyey ama qarax uu ka dhacay ma aysan ku sameyn. Waxyaalihii campaignkan way ka mid ahay, taas waa ku saxan tahay oo kugu garab taaganahay.
Ma jirtaa dowladdu ciidankii NISA ee Al-Shabaab ee qaraxyada 24-ka saac ee guryaha u geli jiray ee falshimi jiray Inay dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba ay baabi'isay, ma jirtaa mise ma jirto?
Taas hal mid aan kaa dhaho. Dowladda Soomaaliya, adigoo waxaad la socotaa muddooyinkii u dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsanayd ama ay preparation ku hayso sidii ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah, ama boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaane, AMISOM sidii ay kala wareegi lahaayeen amniga dalka. Qorshahaas waa process socdo, waa barnaamij ilaa iyo muddo lasoo dhiraandhirinayay.
Maya, dowladdu inay ciidan diyaariso, in ciidan loo dhan yahay kala wareego, in dowladdu
Waa process inuu meel mara la rabo, ma garatay? Waxay u samaysay miisaaniyad gaar ah ciidamada, miisaaniyad gaar ah u samaysay. Waxay u samaysay, maxaa la dhahayey, agabkii ay ku howlgeli lahaayeen iyo qarashaadkii mushaaraadka ay qaadan lahaayeen. Waxaa bilowday, si saxa u bilowday, in ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo register gareeyo nidaam ka duwan nidaamkii hore oo mushaaraadkooda, xuquuqdooda ay ku helayaan. Haddii la isku daray NISA, haddii firi ciidamadii NISA ciidamadii NISA haddii loo bedelay Ciidamadii NISA haddii loo bedelay, ciidamadii NISA haddii loo bedelay, booliiskii lagu daray oo la dhahay ciidamo boliis oo isku dhafaa la sameynaya, aniga uma arka wax problema.
Hadda ka bacdi xuquuqdooda helayaan Soomaal, laakiin ciidan hadda xuquuq hela ma jiro Soomaal. Ciidan
Waa un, maxaa la dhahayay, xadaarad soo korodhay.
Ma noo sheegi kartaa wax la sheegay maahe, ciidan hadda diyaarsan oo ciidanka 2020-ka la wareegaya dalka meelay ku xariisan yihiin ma noo sheegi kartaa? Dadka ma la wadeegi kartaa? Ciidan hadda diyaarsan ma jira?
Ismaaciilow, haddii xaqiiqada aan la iska indhatiraynin, dowladda Soomaaliya waxaad ka wareysaa in waddanka Suudaan saraakiil wax baratay oo digrigoodu uu bajularkan ugu hooseeya uu yahay ay soo tababarato oo ay keentay. Waxaad ka warhaysaa muddo sanado ka sanad ilaa iyo 2 sano gaaraysa inay ku xaraysan yihiin Turkisom xerada la yidhaahdo.
Maya, ciidan hadda hadda ciidan oo madaxweynaha la kulmay xataa Uganda, inuu madaxweynaha ciidan Uganda jooga la kulmay, inay ciidamo badan ay tababar ku maqan yihiin waa jirtaa, laakiin waxaan ku dhahay ciidan hadda magaalada Muqdisho ku xareysan ee u diyaarsan inay ciidamada AMISOM kala wareegaan oo dowladda u rajisgaraysan ma jira?
Sug, sug. Turkisom xerada la yidhaahdo wax yar Ismaaciilow. Ismaaciilow,
Nala wadaagi kartaa?
Waxaa saxan, wax yar walka aan kala helno, Ismaaciilow. Waxaa saxan, waxaa xaqiiqa ah oo laga yaabo in adiga xitaa xog aa ka hayso xerada Turkisom inay ku xaraysan yihiin ciidamo ilaa iyo hadda xadkooda aniga aanan qiyaasi karin, laakiin processkooda xitaa baarlamaanka la horgeeyey, in miisaaniyad gaara loo dejiyey. Waxaad ka warhaysaa olole inuu socdo ah saraakiil wax baratay oo heer jaamacadeed digrigoodu bachelor degree uu gaarsiisan yahay in lagu soo tababaray.
Waa mahadsantahay. Haddaan ku weydiiyo, dowladdu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay sheegeen in ciidan
In lagu soo tababaray, aan dhamays, Ismaaciilow, in lagu soo tababaray waddanka dibaddiisa, Suudaan in lagu soo tababaray. Waxaa xusid mudan, maxaa la dhahayay, ardayda xitaa hadda la qabanayo ama waddanka gudihiisa wax ku baratay inay u badan yihiin, maxaa la dhahayay, dad wax bartay oo saraakiil loo qaadanayo. Preparation ama process socdo waaye, ma fahantay?
Oo wax socda laakiin indhigooda aan la ogeyn. Waa mahadsantahay. Ma noo sheegi kartaa dowladdu mushaar ay siido ciidanka? Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo xaflad walba ay tagaan waxay ka sheegaan inay ciidanka ama dowladdan ay dowladdii hore dhaanto, ciidankana ay mushaarkooda ama shaqaalaha dowladda helaan. Miyaysan saxayn oo dowladdu mushaarka ay bixiso aysan hayn madaxtooyada dadka degan, dadka bulshada rayidka iska labisan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad arkaysay inaan wax mushaar la siin kana bannaan baxay, sheegana inay furmaha kasoo bixi doonaan?
Ismaaciilow, waxaa waaye taas waaba kuu sheegayba. Dowladdu waxaa waaye marka horeeto waxaa jiri jirtay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda meel aan ahayn inay lacaguhu ku dhici jireen, laakiin hadda tallaabo walba oo la qaadanayo ama miisaan, sug sug, wax yar, waa kuu soo wadaa Waa kuu soo wadaa su-aashaas jawaabteeda.
Maya, noo sheeg ciidankii horta ha ka gudbin. Maya, ciidankii ha ka booda, ciidankii NISA sababii loo baaba'ay.
Waa kuusoo Waa kuu soo wadaa su-aasha haddii weydiisaa waxay tahay ciidanku ma qaataan xuquuqdooda. Waa sax, xuquuqdooda way qaataan, waxayna ka qaataan wasaaradda maaliyadda si toosa. Waxay macnaha u fangaraysaa miisaaniyadda ay ku leeyihiin ciidamada ama xuquuqda ay leeyihiin. Weliba hadda waxaa barnaamij lasoo bandhigayo, barnaamij waxaa jira si live loo soo bandhigay ayadoo la register garaynayo ID kaaradooda si ay xuquuqdooda bangiga dhexe joogto oga qaataan mushaaraadka ciidamada qalabka sida.
Oo ciidamadii maalin dhaweed bannaan baxayay been ahaayeen miya?
Waxaa kuu soo haray booliiska iyo qaybaha kala duwan oo dhammaan dowladda campaignka waxyaabihii ay ballan qaaday ka mid ahayd maalin dhaweyta ayadoo la register garanayo barnaamijkiina oo live loo soo bandhigaya jiro, ma fahanti?
Maya, ciidankii bannaan baxayay oo labada Shabeellada bannaan baxayay oo militariga aadka u tiro badnaa waxay sheegayaana beena, dowladdaa sax miya?
Hadda Ismaaciilow, macnaha nidaam beeleed u hubeysan oo tuulooyin qaar waxaa waaye jagboontiyo ku samaysto. Xitaa maalmihii ugu dambeysay waxaan ka arkayay, khadka ka arkayay in darawal lagu dilay lacag aad u yar bixi oo baad ah in lagu dilay. Xitaa ciidamo nidaam beeleed u abaabulan oo waxaa waaye markii xaaladdu ay ku xumaato waddanku isbeddel inuu galay ay dareemeen, oo ciidamadii waxaa waaye sida saxda u register gareensnaa lacagtooda ay qaab online ah ku qaadanayaan, kaararkooda iyo nidaam casriyaysan ay ku qaadanayaan ay ka war heleen xaaladda ay ku suganaayeen. Marka horeetana xaalad lunsan ay ahayd oo rabaan shakhsiyaad gaara inay suge.
Iyaka ciidan maaha miya? Ciidan beeleed hadday yihiin, ciidan dowladeed soo maaha?
Waa sax, ciidan dowladeed waaye, laakiin shakhsiyaad dana gaara wata inay ku awrkacsadaan.
Maxaa u diiday in kaarar la siiyo la rajisgareeyo?
Ismaaciil, fiiri walaalkay, inaa inaa
Fiiri, waxaan rabaa inaan ereygaas aadan ka bixin. Ciidan waxaa sheegtay inay ciidan beeleed yihiin. Ciidan beeleed annaku weligeen ma maqal oo militariga Soomaaliya ka mid ah. Haddii adiga aad qabiil beeleed ku tilmaamtay, In iyakii kaarar la siin waayey, ciidamada kalena kuwa la siiyana kaararka ay qabiil yihiin miya? Micnaha saas waa miya?
Maya, ciidanka la register gareeyey ee sida nidaamka saxda ah dowladda ugu diiwaan gashan waa ciidanka wasaaradda maaliyadda ay process gareysay oo bangiga dhexana qoondadooda ka qaato la ogyahay oo process maray waaye. Laakiin ciidamada nidaamka beelaha qabiilada u abaabulan ee tuulooyinka qaarkood ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelaha joogo waxay ka war heleen suge waxay ka war heleen Waxay ka war heleen in
Waxaad leedahay marka waa sax, mushaar lama siin. Waa sax, waa mahadsan tahay. Mushaar lama siin, ma rajis garaysanaa leedahay, waa mahadsan tahay. Waa fikir dhinac kale laga fiiri karo, waa mahadsan tahay.
Maya, ma register garaysna.
Waxaan rabaa inaan
Marka aan kuleeyahay fiiri, ninkan marka uu abaabulan yahay nin qabiil uu aaminsan yahay oo nabadoon hebel iyo qabiil hebel uu aaminsan yahay oo isbaara meel heblaaya u taalo oo dowladba uusan aaminsanayn, nidaam sax ama ahan. Laakiin marka uu aaminsan yahay inuu ninkaanu
Maya, waa mahadsan tahay adiga. Bointiga halkaas ku hayo, waxaa tiri waa ciidan beeleed, dowladdiina uma rajis garaysana, sidaas awgeed lacag weyn waay. Waa bointi saxan ku dhaha, waa mahadsan tahay. Marka waa arki doonaa kuwa qabiilka loo kaararka loogu qoree. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciidankii NISA maxaa loo baabaashaan ku dhahay?
Taa waa kaaga soo jawaabay. Nidaamkaas waa ciidamo boliis oo isku dhafaa laga dhigay, amniga magaalada Muqdisho inay sugaanaan loo laisugu daray.
Okay, waa mahadsan tahay. Dowladdu inay afar nin ay sheegtay inay ku dishay qaraxii lambar 4, 22 saacadoodna qaatay.
Igu soo celi Ismaaciil, kuma fahmin.
Maxaa sababaa leedahay? Afar nin ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay la tacaalaysay 22 saacadood, niman guri galay oo Al-Shabaab. Maxaa sababaa leedahay oo noo soo marin? Waxaad ogeed inay qabsadeen Hotel Shamow, waxaad ogeed inay qabsadeen Saxafi, waxaad ogeen inay Maka Almukarama laftigiisa galeen, niman ka badan oo 10 qofood iyo lix qofooda oo hadda sawiradooda aan ku hayo oo aan YouTube-kaaga shidi karo, in lagu soo dhameeyey saacad iyo saacadii bar dagaalkooda. Ciidamada sida gaarka u tababaran dagaal qaatay 22 saacadood, afar nina la sheegay. Maxaa sababaa leedahay oo saacadahaas badan dagaalku u qaatay?
Hadda broseska haddii dowladda ay soo afjartay oo dowladdii maxaa lahay ciidamo gaara ay u dirtay oo ay soo afjartay.
May, maxay ku qaadatay 22 saacadood inuu dagaalkaas qaato? Maxaa sababaan aan ku weydiiyey? Inaa dowladda waa soo afjartay, waa ku mahadsan tahay, ciidamada waa loo mahad celiyey. Sababaan ku dhahay, sabab.
Macnaha 22-ka saac waay ay ku dhaceen in halaas oo dhan uu socdo maa taagan tahay?
Ha, maxaa sabab?
Hadda fiiri, ninkan maxaa la dhahayay wuxuu kusoo talagalay inuu ummad Soomaaliyeed ama maxaa la dhahayay dad Soomaaliyeed inuu gumaado oo uu dhiigooda daadiyo kusoo talagalay. Soo waxaa garata maan difaacuu kaaga jiraa.
Kuwa ka tira badanaa saacad lagu soo dhameynayaan ku dhahay dowladda Xasan Sheekh oo hoteeladaas galay oo 10 qofood iyo 11 qofood oo meedadkoodii lasoo bandhigay oo hadda ku jira YouTubeyada oo laleeyahay ciidankii Hotel Saxafi galay, Shaamo galay, waa kuwaan meedadkooda ka tira badan, saacad yarna lagu soo afjaray. Ma kula tahay marka in dowladda ay sabab u tahay ciidankaas 22-ka saacadood ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa in lagu dhex daray booliiska Soomaaliyeed ee ciidankii booliiska iyo iyakii ay iskala kala garan waayeen inuu dagaalku saacadahaas qaato?
Wallahi aniga uma malaynayo taas inay macnaha ii sheeg maxaa la dhahayay dhacday. Haddii ay dhacdayna
Sababee waxu qaatay? Sababee dadka ku fahmaanay?
Maya, haddii saacado badan uu qaatay micnaheedu maahan in dadkan meesha laga soo saari waayo, micnaheedu maahan. Waxaa la kala badbaadinayaa khasaaraha inuu yaraado oo keliya.
Ee kuwa ka badanaan ku dhahay, waa micnahayga maada fahmin. Hotel ka dad badan oo dadkii ay ku dhex qabsadeen oo daaqadihii laga gelayo, ciidamada sida gaarka NISA iyo Alfa Group ay u gelayaan gurigii, ayaa laga soo badbaadiyey dad ka tiro badan oo labadaal boqol oo inta kaaga shidi karaan ku dhahay. Hadda haddaa leedahay iishida kuu shida, 200 dad ka badanaa laga soo badbaadiyey Hotel Shamo oo ciidamada sida gaarka u tababaran saacad iyo barun dagaalka qaatay, 22 saacadood dagaal qaatay. Ma isleedahay adood ka gambanayn oo aniga dowladda kula taageeraay ciidankii la baabaashay ee NISA ayaa sabab u ah?
Maya, way imaan kartaa, khibrad yari way imaan kartaa, taas waa saxan tahay oo experience la'aan ama experience yari jirto way dhici kartaa, laakiin
Waa mahadsantahay. Ka gudub. Waay shaqadii lagu joojiyey taliyihii maxkamadda sare ee Shuute ee 24-ka saac nimanka dilalka magaalada ka geysto lasoo qabto maxkamadda saari jiray? Maxaa shaqada loogu joojiyey?
Hadda shaqo fiiri, nin dowladeed shaqana xilka waa beerto, waan lagaa qaadi karaa, waan lagu dhiibi karaa Ismaaciilow, taas waxaa
Maya, xilka waa hayaa, xilka waa hayaa, shaqa joojinaan ku dhahay. Ninkii xilka waa hayaa, shalay niman xukumaya, xilka waa hayaa. Maxaa diiday inuu shaqadiisii sidii waagii hore u gabto? Nimanka dadka laayo maxkamadda lasoo saaro qareemo. Hadda nimankii qaraxii ka dambeeyey tiyaatarka oo uu ku dhintay, Allahu naxariista, Cawil Daahir Salaada, laba loo haya oo inta kaaga shidi karo oo labadoodiiba caddeemo saxa la keenay, dadkii u doodayay iyo dadkii daafacayaba uu Shuuto ku celiyey oo yidhi wiigga soo socdaa noo balama, maadaama laba mar caddeemankii ku filnaa aan weli lasoo dhamaystirin. Inuu shaqadiisii lagu haysto ma is leedahay oo niman badan oo askara oo aad ogeyd wiil dhallinyaraa lagu dilay Howlwadaag, gabar lagu dilay Maka, maxaa Maka Almukarram, gabar kaloo lagu dilo oo jaamacad dhamaysay ee waa beri lagu dilay. Ma is leedahay askartii dishay oo la qabtay oo weli alla gacanta dowladda ku jira inaan weli dowladdan aysan raalli ka ahayn in dadka dilaya la qasqaso? Ma is leedahay?
Horta dowladda marnaba ma aaminsani inay dad Soomaaliyeed dad dhiigooda daadiyey wixii lagu fulin lahaa oo sharci.
Maxay hortaagan tahay? Maxay hortaagan tahay oo shuuta shaqada loogu inuu qabsado loo diidan yahay?
Horta shuuta in shaqada laga xayiray waayo afkaaga wax caddeena uma hayo. So waxaa garatay ma, Ismaaciilo, haddii laakiin
Waa ku hayaayaan ku dhahay. Anaa hadda iga dhegeyso, ninkii ku dilay, ninkii tekeda Muqdisho ku dilay ee taliyihii ciidamada badda ahaa ee askariga kale ee ku-xigeenkiisa ku dilay intay lacag isku qabsadeen ayaa la xiro xukumaa 5 bilood ka hor, waxaana maxkamadda ay ku xukumtay uu shuuta ku xukumay dil toogashaa oo xataa abiil aan lahayn, weli waa xiran yahay. Maxaa tiirka loo geen waayaan ku dhahay? Dowladdaa marka raalli ka ahayn Al-Shabaab dadkii dili jireen waa lasoo qaban jiray, waa la xukumi jiray, waa la dili jiray, kii wax dilo ku qus qaadan jiray waa lasoo qaban jiray, ciidamada sida gaarka ah soo qaban jiray. In la joojiyey ciidankiina la baabaashay, shuutana shaqada laga joojiyey, dowladda Soomaaliya miyaa lagu ammaani karaa arrinta?
Shuuta in shaqada laga joojiyo horta nidaam kaloo gooni ah waaye, aniga ma xaqiijin kara, laakiin haddii ay sax tahay ukaadi.
Oo kaamirada kuma dalbana. Maxaa fariintaada ugu dambaysa adigoo maasan?
Ismaaciilow, fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay, saaxiibow, adiga waxaa tahay shaksi ummadda Soomaaliyeed si weyn u taqaano. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye khaladna wuu ka dhici karaa, waana gefi kartaa. Waxaa hogaaminayana waa bini aadam adiga oo kala iyo aniga oo kala. So waxaa garata maan bulshada Soomaaliyeed sida aad ugu dhiirigelinayso waxyaabaha wanaagga ah ee aad macnaha usoo bandhigaysa khaladaadka jiro, waa inaad ugu soo bandhigtaa waxyaabaha saxan ee la qabtay inaad usoo bandhigtaa bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan mar walba aniga aan ku dhiirigelin lahaa, khaasatan dadka waxbartay ee jaamacadaha ka baxay.
Hadda leefkaana ku jirta, mid hore iska dhaaf, leefkaana ku jirta. Waxaan ku ammaanay dowladda Soomaaliya inay Jubbaland heshiis shacab soo kala sixideen. Aan ku ammaanay inay dowladdu ay ka ahaan doonto garwadeyn kor doorasho xalaana ay ka dhici doonto. Waan ku ammaanay dowladda. Hadda saacadii kaaga horreeyey inaa maqashay in kale laga yaabo. Anigu dowladdu waxay qabato maba qariyo.
Maya, aniga kuma lihi, fiiri.
Inay dhegeyso, dowladdu inay qarax la dagaalamayso, Ammaanka magaalada Muqdisho la dagaalamayso, inay dhaqaalihii dalka la dagaalamayso, dowladda Soomaaliya waa sax.
Guddoomiye.
Laakiin dowladda Soomaaliya ma kula xisaabtanto muwaadin Soomaaliyeed oo Al-Shabaab dilay ama nin askariya dilay. Dowladda Soomaaliya ma kula xisaabtanto saraakiisheeda.
Guddoomiye.
Saxayn?
Guddoomiye.
Booliiska ilaa waagii la magacaabay 15 qaraxa dhacay, waxaana dhimatay ugu yaraan 1000 qof oo dadka badan. Taliyihii booliiska xil ku haya, taliyihii gobolka Banaadir xil ku haya, guddoomiyihii gobolka Banaadir xil ku haya. Dowladda miyayna dhaliiladaas qaadanayn? Adiga haddaan ku weydiiyo.
Ismaaciilow, horta dowladda wax walba oo dhaco, ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, ayadaa qaadanayso, because of waa dadkii dalka, mas-uuliyiintii dalka. Wax walbo dalkan ka dhaco.
Hal qalad ay dowladda Soomaaliya qaadatay Adigoo mahadsan, dad kale aan siinaya, Xaydar iyo soo waxay leeyihin.
wax walba fiiri.
Waxaan kaa codsanaya, waxaa ku soo bandhigtaa dowladda Soomaaliya dhaliilo aan u sheegnay oo ay qaadatay. Waa midaas dheh.
Dowladda Soomaaliya, Ismaaciilow, horta mas-uuliyiintii dalka waaye. Wax walba hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, labadaba ayadaa dusha saaranayso. Waxa garata maan, hadduu wanaagsan yahayna waa ku garab istaagaynaa, hadduu uu xun yahayna wixii ka khaldan waa tusinaynaa. So waxaa garata maan, brotherkaygii, marka waxaan si gooni ah ula hadlayaa dadka wax bartay ee jaamacadaha ka baxay ee digrigooda ama IQ-gooda uu sarreeyo sida adigoo kaleeto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan mar walba si khaasa ula hadlayaa dadka wax bartay, waa inay dalkooda iyo dowladooda garab istaagaan. Ma ahan in laga fiiriyo oo keliya waxyaabaha khaldan, ma ahan keliya dowladdu waa bini aadam.
Waa la dhaliilaya.
Ma soo fiiri, dowladdu fiiri, shacabka fiiri, dadka fiiri, dadka wax dilaayo iyo dadka wax qarxinaayo waa dad dharkii shacabkay wataan, shacabkay ku dhex jiraan. Waxa la rabaa waxay tahay marka dadka shacabka inay macnaha isheeg soo bandhigaan ayaga. Dowladdu ma waxyi looma waxyoonayo, waa in information la siiyaa, waa in la garab istaagaa, waa in lagu wargeliyaa wax khaldan.
Aniga haddadan oo lifekan kugu dambayso qaado, dowladdu uma diyaarsana lambar ay shacabka Soomaaliyeed kala soo xiriiraan. Hadda iga qaado, waa intaas keliya inta dowladda lagu dhaliilayo. Dowladdu waxay awoodaa, hadda iga dhegeyso, shirkadda Hormuud ayay waxay leedahay shaqadu waa soconay, cid shaqa laga joojinayo male. Dowladdu waxay geysanaysaa rag saraakiila oo u dhegeysata lambarada. Dowladda Soomaaliya uma diyaarsana dowladdu inay yeelato lambar iyada u gaara oo dadku ay xataa qarsoodi ku soo wacaan, si qarsoodi ay xataa waxyaabaha waa yaraanayaan mugta. Qarsoodi markuu qofka baqaayo, waa taqaana, aniga gurigaan ay ugu dhegantaha, waa ka cabsona dhahay, ogaato way dilay inaan iraado war aniga heblaan gurigaasaan deganahay, saaxiibyaal yaa laysoo raadin, yaa layga fahmin aan sheegin, gurigaas hala baaro. Dowladdii uma diyaarsana lambar noocaasa ku dhahay. Dowladda iyadaa laga rabaa inay shacabka soo jiidato.
Hadda shacabka hadduusan diyaar u ahayn inuu la shaqeeyo dowladda ka hor oo qof walba
fiiri, qasbaya shacabka. Shacabka waxay ku qasbayen inay dowladda la shaqeeyaan. Shacabka Cid maanta dhahasa dowladda ka soo horjeed ma jirto. Dowladdu way ku qasbayin shacabka inay taageeraan, miyaysan hayn? Waa qasab. Maxaa nabadooda ku jirta, ammaankooda ku jira, waa qasab. Xataa maaha mid oo leeyahay waraa shacabka dowladda taageeraan, anaa shacabka gobolka Banaadir maamula, anaa u hadla, anaa u dhaqdhaqaaqa. Way ku qasbeen. 24-ka saac waxaan ku bannaan baxnay in la jejebiyo hoteelada xildhibaanada degiyin maalintii madaxweynaha mooshinka keenay. Ma aqbalanaa iri in madaxweyneheena ama la qalqalgeliyo ama dalkeena qalqaldama la geliyo. Madaxweynihii horaa nala ka riday, wax naloo hayo male. Dowladnimaan rabnaa. 24-ka saac shacabka saaxay ul taagan yihiin, brother, laakiin dowladdu uma soo jeedo shacabka inay wax u qabato. Waana mahadsantaha, brother.
Okay, Ismaaciilow, aada u mahadsan tahay, brother. Waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo ay soo qabatay. Dadka adiga oo kaleeta ah ee u ololeynaya in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka inuu horumar gaarana, waxaan leeyahay ha ka niyad jabina. Dowladdiinu waa curdan, 2 sano ayay jirtaa. Waxa waaye cunugu markuu dhasho hore kama ordo. Brotherkaygii, waxaa waaye gacalkay aan la iska goobin. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u baraarujinayso dadka waxbartay iyo guud ahaan kuwa aan waxbaraninna. Waxaa jirta dad social media soo fariisto una soo fariisto oo keliya inay dhaqaale ka sameeyaan xumaanta dowladda inay soo bandhigaan. Waa kaaga mahad celinayaa sida kartida leh ee sharafta ay ku dheehan tahay ee mar walba ay isugu dheelitirayso ama balance oga dhigayso, wixii wanaagsanna aa kusoo bandhigayso, wixii qaldanna waxaas waa qaldan yihiin ha laga qabto nama qabtaana aa ku leedahay. Waa kaaga mahad celinayaa. Dadka wax bartay aan si gaar ula hadlaya iyo maxaa la dhahaya dadka IQ-goodu sarreeya, dadka aqoonta leh. War dowladdan waxaa waaye waa jaaniskiini. Berri waa ay baxayaan shakhsiyaadka dalka madaxda ka ah. Khayra berri waa naga tegayaa, Farmaajona waa naga tegayaa, waxaa waaye Yariiso waa tegayaa, dhammaan waa wada baxayaan madaxdan qaranka. Waxa imaanaya ee haraya waxaa waaye waa dalkii, waxa haraya waa dowladnimadii, waa systemkii, waa hay'adihii kala duwanaa ee dowliga ah. Marka
Shino kaamirada kuma dalbana, brother. Waa mahadsantahay, aboo macaane. Adiga iyo dhalinyarada sidaadoo kale wax bartay ee waxbarashada dalka Turkiga u jooga waan kaga mahad celinayaa. Dhammaanna iigu salaan. Allaha hamigiina iyo meeshaa joogtiin iyo waxaa ku haminayseen Allah ini siiyo. Dhalinyaradan jecelaha kamidtiina gobolka Banaadir iguna wada salaam, insha Allah.
Aamiin.
Ilaahayna hamigiina haynii guulaysiiyo. Waxaan anigu waxa aan u raadinayo inaan intaa wax soo baratiin, dalkiina timaadiin, aad noqotiin kuwii beri maamul lahaa.
Aamiin.
Waa mahadsantaha, walaalkay macaane.
Aamiin. Gudoomiye, og salaamaya, khayr badanaa kugu rajeyn.
Thank you, walaalkay macaane. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dadku waa dadka noocaas oo kalea. Dhalinyarada inay isfahantaa loo baahan yahay, in wax laysku sheegaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa, Jabuuti aan siinayaa Maxamedow. Maxamedow Jabuuti, Maxamed Bashiir Jabuuti yaa kaa horey. Jabuuti Faaraxa kaa horey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa ku salaama adiga iyo asxaabtaadaba, aad iyo aad aan idin salaamaya.
Mahadsan tahay. Waqtiga oo nahay awgiis dadkuna ay badan yihiin, maxaa laba iyo saddex noo haysaa?
Wallaahi su-aalaha horta meesha aad ka jeedisay su-aal aad macquul u ah oo aad u qiimo badan waaye, laakiin runtii waxaa waaye su-aasha qaabka dadka ay u fahmayeen iyo qaabka aad u dhigaysa waa kala laba. Horta niyow guddoomiye, waxaan ku su'aalayaa guddoomiyaha amniga iyo guddoomiyaha muxuu ahay wasiirka arrimaha gudaha maxay kala yihiin?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga labay kala yihiin.
Shuruuc ahaan dowladihiina soo maray ma jirtay wasiir amni? Ma jirtay?
Dowladdan intii aniga aan la kowsanay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, haa, wasiir amni waa jiraa.
Horta wasiirka amniga dalka waa wasiirka arrimaha gudaha shuruuc ahaan, laakiin haddii boos cariiris iyo qof loo raadinayo halkii jagalabaa laga dhigi karaa.
Waa gar.
Wasiirka arrimaha gudaha shuruuc waddanka gudaha ayuu leeyahay. Amniga waddankana wasiirka arrimaha gudaha ayaa u xil saaran hataa
Wilku calaykum asalaam. Xaydar oo soo wici doona.
Haddii ay noqoto xaywaan iyo hadday noqoto geed iyo hadday noqoto ciid iyo hadday noqoto dadba, wasiirka arrimaha gudaha iskale. Laakiin su'aalaan ku su'aalaya, dowladda ma leedahay shuruuc gudaha iyo dibadda? Horta ma leedahay?
Shuruuc noocee?
Qodobo Shuruuc qodobada wasiirka arrimaha gudaha ama lix ah ama toddoba ah ama 10 ah oo lagu maamulo waddanka gudaha, dibadda iyo gudaha lakala yidhaaha, ma leedahay horta dowladda wa?
Shuruuca u degsan. May, male. Wax leh, wax u degsan khabiiraata male.
Okay, Amniga lama sugi kara marka haddiina shuruuc amni ay jirin, gudaha ay jirin, qof lagala xisaabtamaa ay jirin, Mala yeelan karta amniga wax la yiraa istaraatiiji ma yeelan karo.
ku yaal.
Waxay u baahan tahay marka gudaha in la helo dad aqoon u leh amniga. Ma aha
Si fiican. Xaydar ku soo waca si fiican.
ma aha Guddoomiya, in la yiraa jenaraal waayo, aqoon-yahan waayo. Aqoon-yahanka amniga ma baranin, qaabka loo haga ma baranin. Waxaa laga yaabaa qalin in isku yaqaano, laakiin baraatikada yaa la rabaa.
Adigaan kaa dhex galay, dowladdii horeba soo martay, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad.
Ha, waa u soo shaqeey 11 waxaan soo shaqeynaya 16 sano aan soo shaqeynaya.
Amniga dalka yaa lagula xisaabtami jiray?
Ha. Amniga wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha lagula xisaabtami jiray.
Ha.
Hadda dowladda ama wasiir arrimo iyada ha samaysto, wasiirka arrimaha gudaha ha samaysto, ama wasiir amni ha samaysto, ama duq magaalo ha samaysto, ama taliyaha gobolka Banaadir ha samaysto, cid bini aadan oo lagula xisaabtamo ma jiro. Wixii qaraxa 50 qofood ha dhimato.
Ah, maasha Allah.
Qaraxii ma ogeed 14-kii Oktoobar ee kunka qofood
Nacam, ma jira.
Hal qof oo wax laga weydiiyey.
Okay, waxaa la rabaa marka wasiirka arrimaha gudaha hawshiisa maxay tahay? Maxay tahay hawshiisa? Shaqadiisa maxay tahay? Waa inuu ku waayaa shaqadiisa, ku waayaa, uu ku waayaa.
Saas ma loogu dhiibine.
Okay, may
Waxaa loogu dhiibay aniga adiga hadda Facebook iska baranay, saaxiibaan nahay, in muddaa isnaqaanay, beeshaadaan aqaanaa. Aniga waxaa laga dhigay ra'iisul wasaarihii dalka. Adigaan ku siina oo waxaan kugu siinaa saaxiibtinimo iyo waxaan kugu siinaa, adiga ma kugu siinayo. Qofkaan looma keenin. Fiiri, tusaale ahaan waxaa laga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit oo in yar iftiina la yimid, isagoo marka hore meshi dhexda uga jira oo meshigana inta ka sheegay oo ahaa inuu keensaday niman wada qurba jooga loo wada keenay. Yaa u keenay? Wasiirka arrimaha gudihii iyo madaxtooyada loo keenay. War anigu dadkaan ma la shaqaynayo hadduu dhihi lahaa, maanta heerkaas ma gaarin. Hadduu dhihi lahaa yaa rabtaa dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa nimankaan aad keensateen ku bedela kuwa la imaadeer oo magaalada Muqdisho degan wax ku barta. Muuse dhihin. Way dhacday qaladka, way dhacday qaraxii 14-kii dhacay.
Ma Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Aan ku
Sharaxaadda waa ka dharagsanahay.
Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ee dalka wax looga qaban waayey juhdi iyo lacag.
Waa ogahay.
Waxaa la keenay Yariisow. Markii meeshaas loo dhiibaya waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabayaa laba qofoodaa lagu soo magacaabaya. Mar raba anoo magacii iyo sharaftii dadkaas ma dhowraya intaynaan ka sheeg mar Maalintii xilka loo dhiibaa waxaa laga daba magacaabay qofkii maaliyadda iyo qofkii xisaabiyaha laga daba magacaabay.
Saas. Saas.
Labadii qofood meeshaas ka tag. Waxaa la yidhi guddoomiyaha gobolkaa tahay, aniga duqa magaalada tahay, halkaas fadhi, halkaas maamul, wixii aniga aan kuri halkaa ka yeelaysaa. Hal maalin qarax kama dhicin, hal maalin qarax muus ka hadlin, hal maalin nadaafad darrada gobolkii ee indhaha dadkii cudurrada kusii dhalanaya kama hadlin, hal maalin qof Muqdisho lagu dilo oo Muqdishaawiya kama hadlin.
Guddoomiye, fiiri.
Dadka marka waxaa loo keenay waxaana loo eeday dadka waxaa loo
Waa naas nuujis marka, waa naas nuujis.
Waa naas
Okay, waxaan kaa rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir wasaaradda arrimaha gudaha inuu hoos taga. Inuu hoos taga ma aha ra'iisul wasaare, inuu hoos taga ma aha madaxweyne. Nidaamka dawliga ayaa qaldan, waa qaldan yahay. Waxa hadday naas nuuji.
Meesha hore muu iska qaldanayn? Meesha hore madaxweynaha iska qaldanayn? Qof baasboor ajaanib wato oo carruurtiisa dal kala joogaan oo dhaqaale ka haysta, miyaysan ahayn marka hore in kor laga soo soco oo qof dalka ku dhashay oo baasboor Soomaaliya haysta in madaxweyne laga dhigo?
Ha, waa mahadsantaa. Fiiri, midaan kuse kuu sheegaa. Wixii haddii, fiiri, anigoo biitooni ah haddaa la yidhaha wasiir baa tahay, horta waxba kama qaban karo. Anigoo askari ah ay tahay, mataqaanaa, aqoontayda askarinimada, qaabka wax loo baaro iyo qaabka mataqaanaa wax loo qabta ay tahay, haddii micnihii sarreeye guuta kaa dhigoon ku iraa ma wax maamul, wax ma maamuli kartid.
Waxaan leedahay aniga haddaan caafimaad soo bartay, haddii la dhaho amnigii ka shaqee, xaq ma
Xaq ma aha, nidaam dowladeedna ma aha.
Qofka waxaa leedahay waa inuu bartaa Qof walba shaqada uu soo barto waa in lagu tixgeliyaa.
Waa inuu bartaa amniga. Nacam. Okay, nin fi eg ciidamada naftooda ay istaraatiiji kala leh, nin technication ah inuu noqdo ma aha, inuu noqdo ma aha qaabka askarinimada u shaqeeyo. Okay, baaritaanka ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska laba shaqo ay kala leeyihiin. Ciidanka militariga iyo ciidanka booliskana laba shaqo ay kala leeyihiin.
Wixii haddii ciidankii booliska iyo ciidankii militariga la isku daro oo la yidhaha amnigaad sugaysiin, ma aha taas dowladnimona, ma aha nidaamna, ma aha strategina ma aha. Annaga saraakiil baan lahayn, aqoon baan lahayn, qaab baa nagula soo waxbaray, qaab baa mataqaana aan wax shaqada u qaban jirin. Haddii shaqadayda shaqaha aan qabto munaasabkeeda ma aha.
Si fiican.
Diblomaasi baan ka soo shaqeeyey wasaaradda ma taqaannaa arrimaha dibadda aan ka soo shaqeeyey, adaata militar aan la soo shaqeeyey. Ninkii ugu horreeyey Kofi Cadde ayaan la soo shaqeeyey aniga. Aan la soo shaqaynay ilaa 8 bilood la soo shaqaynay. Adaata military aan u joognay, wardoon baan u joognay. Shaqada waa la kala leeyahay, laakiin haddii nin miyiga laga keenay iyo nin qurba joog oo mataqaan ciyaalkiisiba xamili waayey laga yiri wasiir baa tahay, muxuu qaban karaa? Wax ma qaban karo. Dowladdan waa dowlad baaba'san, runtaan kuu sheegaya. Nidaamkiyaa ka baaba'san, qabyaalad iyo qurun iyo ina adeerun waa ku hoos jirtaa. Dowladda nidaamka wax loo sugaayo xaq uma ah military magaalada inuu sugo. Militariga difaaca uu leeyahay. Nidaam ciidan kale oo wax loo sugaa jiro oo loo tababaraa jiro oo
Waxaan leedahay ciidanka militarigana waa inay ay duurka ay galaan, ciidanka booliiskana ay nidaamkii iyo shacabkii iyo saldhigyadii ka shaqeeyaan, ciidanka nabad sugiddaana waa inay dadka amniga qalqal ku haya ay ka shaqeeyaan.
ay ka shaqeeyaan haddayna ahayn.
Marka waxaan leedahay ciidankii nabad sugidda loo tababaray ayaa laamiyadii la istaajiyey oo la yidhi dadkii baara. Waa rutiis, dadku waa rutiis. Soomaaliya meesha ka qaldan tahay waa intaas. Soomaaliya madaxay ka qaldan tahay ilaa hoosna waa qaldan tahay. Weligeedna saxmi mayso, weligeed saxmi mayso. Nin baasaboor Yurubiyan wata oo caruurtiisii ay iskuulle u dhigtaan oo waxbarasho u haystaan oo guri u haystaan oo maanta markii xilka laga qaado waa imaanaya inta joogaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaa lay sheegay niman dalka Ingiriiska guryo ka gatay, laakiin ma rabo inaan media ka sheego. Maalintay dowlad timaado cadaalada oo aan maxkamadda hortegi karo, aan rabaa inaan u geeya inaad ninkaan ebeliga Guryahaasna waa siin.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waan ku salaamay dhammaan adiga iyo akhaarta meesha ku jirto.
Waa kaa qaad, brother Xaydar, waa kusoo wacaya, brother, ninkaana kaa horreeya kusoo wacaya.
Walaalow.
Haye.
Horta adiga waxaa utunta ugu koowaad in dowladnimada hagaagto oo wadankii uu saxmo ayaa kaa muuqataad jeceshahay. Marka tilaabta koowaadna waxay kuu tahay toobigaagu in gobolka Banaadir uu nabad helo oo amnigiisa la sugo oo la hagaajiyo.
Meel kale kama hadlaba aniga.
Haa, saasaa ka hadashaa.
Anigu dadka meelo kale ka socdoo kale, aniga gobolka Banaadir ka hadlaa, ma garan.
Waana waxaan Sax, waana waxaan u wada jeedno oo iska cadcad, laakiin muhiimaddu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed horta maxay iskugu timiday oo dowladda dhexe ee Soomaaliya mar walba loo magacayaa? Waxay tahay in Soomaaliya dhammaanteed ay isku matelaan dowladnimada Soomaaliya oo la wada joogo, saldhiguna uu yahay caasimadda Muqdisho, soo ma? Way dhammaatay. Marka 2002-dii ilaa iminka dowladda Soomaaliya way soo socotaa, tartiib tartiibay u socotaa, way socotaa, laakiin waxa ay noo muuqdo oo naga qarsoonayn haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, khaasatan shacabka gobolka Banaadir ku nool oo ku dhasho kusoo barbaaray, waxaa noo cad oo u jeednaa in ciidanka Soomaaliya, ha ahaada military, ha ahaada nabad sugid, boolis ha ahaado, traffic ha ahaado, aan dan laga lahayn. Maanta ilaa iminka aad u jeedo ciidanka Soomaaliya lama tayeeyo, mushaar lama siiyo, meel kastay joogaan waddooyinkay taagan yihiin, way tuugsadaan, waxay ahayd yaa waxay ku nool yihiin wax yar.
Nimanka Dadka dile Al-Shabaabka ee $25 la siiyey markii lasoo qabto aad maqlisay, kuwaasaa ka fiicanaa leedahay.
Haa, lama tayeeyo.
Mushaar joogta ay helaan.
Haa, dowladdu waxa waaye dowladda dhanba waxay ku dhisan tahay dadka madaxda ah, wasiirada, baarlamaanka, madaxda sare, waxay ahayd yaa waxaasa waxaa iska qaato, dhaqaalaha iska qaato. Ciidanku waddan kastood arkayso adduunka ku yaalo nabadana waxaa nabad ka dhigo ciidanka. Ciidanka haddaan kaalinta koowaad la siin, wax nabada hoo loo baahan yaha ma jiraan. Lagama raba nabad waddanka, yaan waxba been laisu sheegin. 2000 ilaa iminka meeqa kasoo wareegtay? 15 sano miyaa waddanka ciidankiisa la tagay la'yahay oo wax xuquuq loo qaban la'yahay? Waa amniga
Oo dhaqaale loo laayahay.
Oo ilaa waagii ilaa hadda ay same yihiin oo wax iska bedelan yihiin inay helaan xataa waxay dhaheen oo videogooda ma dhegeysto, waxay dhaheen gunnadii nala siin jiray, gunna mataqaanaa, raashin la siin jiray oo bariis iyo baasto yar oo la siin jiray.
Oo dhaqaale loo laaya. Wax iska wax iska Aniga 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 5 sanaan ka dhex shaqeeyhaya, 5 sano, 5 sanaan ka dhex shaqeeyhaya ciidanka Soomaaliya oo dhexdooda ku shaqeeyhaya, macal shabaabka dhexdooda ku shaqeey jira. Marka noloshooda iyo qaabkay u nool yihiin isma lahan, shaqo iskuma lahan.
Maya, gunnada noo sarif gunnaday sheegeen, mushaar iskaba dhaafe, gunnadii xataa waa nala ka goostay dheheen.
Waxa garata ma
Dadku qaar gunnada ma fahansan.
War duruusta lagama bedelo, duruusta dharkaa lagama bedelo, qaanjeeray ku wada leeyihiin dhammaantood. Looma weyn halkii xildhibaan kaliya.
Ciidan la tayeeyo, ciidan inay qubaystaan, ciidan inay tinta iska jaraan, ciidan in dharka laga bedelo, caafimaadkooda la tayeeyo, mushaar joogtaa la siimaha leeda.
Ma lahan ambalaas, ma lahan. Waxaa kaaga sii daranba oo kaaga sii yaab badan, halkii nin oo Baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo oo xildhibaan isku sheegayo oo gobollada ka yimiday wuxuu qaataa guuto ciidana, lacagtooda u qaataa. Guutadu waa meeqa nin ma heshaa? Waa 60 nin oo keligiis qaataa. Wadankuna sidaa aragti u yaalla.
Soo qabanaa brother, soo qabanaa adoo mahadsan si fiican.
Wadankana sida aragti u yaalla. Marka waxay cadowga Soomaaliyana wuxuu soo beegsahayaa magaalada Muqdisho oo imaanahaa uu dhibaato ka sameeyahaa qofka rabo uu soo.
Marka waxaa leedahay kuwii cadowga ka hortegi lahaa, kuwii nidaamka ilaalin lahaa, kuwii kala dambaynta soo celin lahaa, kuwii dadka u xaqsoori lahaa ayaaba mushaar la'aana. Marka waxaa leedahay si dowladnimo nagu hel waa adag tahay.
Way adagtahay. Aniga sidii hadda iila muuqata ilaa wadooyinkii horaa weli lagu taagan yahay. Dowladnimana habarteeday ka tahay iyadoona ciidanka la tayayn oona xaqooda la siinin oon xerooyinkooda loo qurxin oo meelahay jiiftaan laga warqabin oo ninka asgariga maalinta uu fasaxaya maalinta uu shaqo leeyahay aan la kala garanayo meelaha ay waardiyey. Hadda maad aragtaa qarax yar hadduu dhaco, hooyooyinaa ta lasoo waca hore ka nadiifi la yidhaa. War wax kale iska daaya, baaruudda xataa waa la baaraa, xoogaa 3 sitimaana wax la baaraa, qaraxan meesha ka dhacay iyo suntaan meesha la keen.
Waxaa meeshii waxa ka dhacay waxaa leedahay in juhdi lagu bixiyo, in la baaro gaarigan meeshuu ka yimid, taarikadiisii la raadiyo, meeshii investigation lagu sameeyo, gaarigan qaladku ku yimid, siduu ku yimid.
Ha ha
Waxaa leedahay hala baaro. Waxaa leedahay isla maalintiiba islaamiinkiiba waxaa leeyahay qashinka qaada.
Galab ahaan wariyayaashoo taaganaa la xaaqaa, wariyayaashoo taagan ala nadiifiyo haaba la gurow haaba yaan waxba loogu imaan waayo. Soo waxaa garata ma haddana.
Haddaa mid kale aan kugu daro, maxaa weriyaasha loogu diidaa inay xogta gudbiyaan? Maxaa qarsoonaa leedahay oo la qarinaya adoo maasan?
Ha, waa ku maqlay.
Waa ka go'ay ninkaas, waa mahadsan yahay. Waxaan ka codsanaa videoga heshiis. Aniga hadda waxaan u fadhiyaa inay warka inii qaybiyo, videogiina waa sii degaya, inaan warka inii qaybiyo, qof walba siiyo. Xaydran wacnaa bal isagana waan ku celinaynaa wiilkaas kale isagana. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysin. Waa runtiis, waan run. Ciidan dharka aan laga bedelin oo aanu qubaysan oo aan caafimaad lahayn oo aan tinta iska jarayn. Muxuu yidhi Abwaan Dirir? Askari dayacan qaran ma daafaco, askari qaran qaran ma daafaco. Xaydarow, qadkaa kaa xun miyaa baraada saaxiibow? Askari dayacan qaran ma daafaco. Askari diifta ka muuqato, askari aan waxba lahayn. Dadku waxay isweydiinayaan, Faysal waa maasan tahay, dadku waxay isweydiinayaan, war meeshaan maxaa xaaqin loogu carraabo? Meeshuu qarax ka dhaco maxaa xaaqin loogula carraabo? Maxaa qarsoon oo la qarinaya? Maxaa qarsoon oo la qarinaya? Bal ha la sugo, meesha dadaa ku dhammaaday, ha la guro meesha ha la sugo. Maxaa horaa laga xaaqaya? Waa runtiis, waa in calaama su'aal oo su'aal meesha ku jirto. Maxaa wariyaasha loo diidaa inay xogta gudbiyaan? Xaydarow, waxaan u malaynaya qadka ka xumbrada oo kuwa ayaa waa dhacayaa, I don't know. Waa asxaabi, waan jecelahay barnaamijka oo yahay waqtigiis anigoo daalay. Gobolka Banaadir waa dulman yahay. Guddoomiye carruurtiisii ay qurbaha jiraan, taliyihii ay carruurtiisii qurbaha jiraan, isheeg maxaa la dhahayay, madaxdii dalka oo carruurahoodii ay dabadaha wada jiraan ayaa gobolkii Banaadir dayacay. Waana jecelahay barnaamijkan, barnaamijka xiga iyo wixii soo kordhay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaas dhintay aan loo duceeyo, magaalada Muqdisho aan loo duceeyo. Waana jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.